Warkii 14aad oo ku saabsan tacliiq calaa bayaan jamacat alictisaam alakhiir, bayaankii u dambeeyey ee ka soo baxay magaalada Garowe, weliba khaasatan qeybtiisa manhajka iyo jamaacada, ayaynu waxyaaba mulaaxadooda iga muuqda soo tabinaynaa. Waxna waxaynu ka tilmaamaynaa manhajkii hore ee jamaacadu ay lahayd ee 2005-tii ay diyaariyeen, ay soo saareen, ay nashriyeen, Shariif Cabdinuur xafidahu llahu tacaala uu taskiyeeyey, Sheekh Maxamed Cabdullah Soomaali iyo wadaaddo dhowra ay ammaaneen. Manhajkaa hore ee jamaacadu ay qoratay iyo kan dambe ee beryahan la qoray fawaariqda u dhaxaysa iyo isbedeladaas wixii keenay waxbaynu ka tilmaamaynaa. Marka tacliiqaad baynu ku magacaabaynaa. Marka atacliiq calaa bayaan jamacat alictisaam alakhiir wey. Jamaacadu waa ogtihiin guud ahaan jamaaca salafiya oo itijaahan wahaabiyada loo yaqaana ayay ahaayeen, sidaasayna haddana lagu yaqaano oo lagu ogyahay. Waxaan shaki ku jiray marka in juhdi badan iyo kaalin muhiima ay ka soo qaateen dacwadii dalkan Soomaaliya. Xalqad xalaqaadkii soo maray dacwa salafiya ayay ahaayeen. Lood isdaba jooga ayaa Ilaahay waddanka ku badbaadiyey oo in badan ba isdaba dhacahayey. Marka labina min tilka labinaat allabinaat bay ahaayeen. Marka dacwa salafiyana ayagu ma aysan ka bilaabin Soomaaliya, laakiin wuxuu ahaayeen lood soo maray taariikhda waddanka uu lahaa ee dacwiga ahayd, kaalin libaxna qaatay, xawli ballaarhana ku socday, bulsho badanna ta'hiiriyey, ilaa aminkana ta'hiirkooda uu baaqi yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaalmeeyo, hanuun hidaayana ha ku irsaaqay iyo tawfiiq. Wixii mulaaxadaad ee jirana ee hadda soo baxay waxaa weya waxaan oga jeednaa inaan baraarujinno oo wixii tasxiix lagu sameeyo ama dib loo fiiriyo waa min baabi tasxiix wa tacdiil, ee ma aha hadda tashniic iyo ummad ku dirid iyo ka horkeenid iyo midna ma aha. Sheekh Cumar waad arkaysaan xalay waa inaga wixii mulaaxadaadka ee nooga muuqday fatwadii khaasatan saameynta ku yeelatay waddanka Soomaaliya wax ka tilmaannay, innaguna sheekha meel kaga dhicin, xadgudubna aanan ku samaynin. Ayaguna waa un sidoo kale, waa un sidoo kale. Shikina ma laha ee faqrada u dambeysay ama marxalada u dambeysay noloshooda wadaadahan ictisaamku isbedelo badan baa ku yimid, ama duquud siyaasiya ay keentay, ama nacaraad qabaliya qowmiya oo wadaadaha barkood ka muuqanaysa ay sabab u leedahay, ama cabsi barkood ku timid, ama muxuu ahaay gebidhac badanoo u muuqday ay ku ta'aureen iyo aahar ka timid ba ha ta'hiirisee. Cawaamil badan baa keenay zaczacada iyo tadabdubka mawaaqiftooda ku jira keenay bay ila tahay. Waddankan Soomaaliya dacwo badan oo islaami ah ka soo jirtay, in badanna ee soo socotay, khaasatan dacwa salafiya atawxiidiya ee ummadda tawxiidka ugu yeedha, shirkina la dagaalanta, waa horay soo bilaabatay, wax cusub ma aha. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab markuu noolaa ee dacwada Najdi ka waday waddanka Soomaaliya, waxaa joogay niman rag culimo ah oo diinta aad u yaqaan oo aqoon dheeraad leh, oo weliba kitaab ku sheegay intay alifeen Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inuu yahay mujadidkii qarniga 12aad inuu yahay ku caddeeyey, sidii Sheekh Cali Majeerteen raxmat ullahi tacaala caleyhi waagi dambe ku geeriyooday Marka oo halkaas ku xabaalan. Ayib, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab loodkiisa markuu dhammaaday, raggii ka dambeeyey ee mujadidkii labaad ee dacwa salafiya najdiya, Sheekh Cabdiraxmaan ibni Xasan ibni Moxamed ibn Cabdilwahaab, saaxib Fatxi Lmajiid calaa sharxi kitaabi tawxiid, lisharxi kitaabi tawxiid, asaguna wuxuu sheegay mar la weydiiye oo la yidhi dacwa salafiya aw dacwa najdiya siday u faaftay ama adduunkan xaggay gaadhay baa la weydiiyey. Mase la odhan karaa waddamada idinku aydan xukumin oo waddamo gaala ama la odhan karaa baa sheekha la weydiiyey. Markaasuu yidhi waddamada aan annagu aanan xukumin haddaan wahaabiye nahay lama idlaaqi karo, lama odhan kara buui waa daaru kufrin aw daaru shirkin, xaggana idlaaqi mayno waa daaru islaam. Maxaa yeelay waxaa ku batay adduunka shirkigii baa hadheeyey, kufriyaad baa qaatay. Marka gobol kasta qiimeyn gooni ah ayuu leeyahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yihi sheekhu dacwada Najdi ka bilaabatay ee awowgay uu bilaabay Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab ee qiimaha badan waddamo badan bay gaadhay. Wuxuu magacaabay Soomaaliya, Afghanistan. Soomaaliya waxaa joogta buu daa'ifa Khayr badan, tadcuu ila atawxiid wa muxaarabat ashirk, oo bidcada la dagaalanto oo qiimo badan. Marka daa'ifa muxuu ahay wahaabiya, salafiya, tawxiidiya, tajdiidiya ayaa Soomaaliya ku nool buuri. Sheekha geerihiisa waxaa laga joogaa 150 sano ka hor baa sheekhaa laga joogaa, markuu uu Soomaaliya sidaas u ammaanahayo, culimmadana uu ku sheegahayo. Asagu intuu xilligu dhintaa intaa laga joogaa, laakiin waxaa laga yaabaa cimrigiisi kala barhkiisi inuu hadalka fatwada ay saa ahayd. Marka quraabata 200 oo sano ka hor wax ku dhow baa laga yaabaa in Soomaaliya dacwa salafiya ay ka taagnayd. Loodkaa markuu dabayaaqo noqday, dacwa salafiya kalaa ka istaagtay oo ka timid Masar iyo caalam alcarabi badankiiba naga soo gaadho, ay markaa hormuud u ahaayeen Jamaacat Ansaar Sunna Almuxamadiya, oo si toosa xidhiir olahay Soomaaliya ducaadna u joogeen, had iyo goorna maqaala ka qori jiray, oo majalladooda weyne loo yaqaana Majallat Alhadyi Annabawi. Aminka waxaa ku jira kutub iyo maqaalaad ku saabsan dacwada Soomaaliya, macaahidda ku yaala, sida tawxiidka uga taagan yahay, sida shirka loola dagaalamo. Raggii muuqmuuqday ee maqaalaha ku lahaa majalada Soomaaliyana joogay waxaa ka mid ahaa Sheekh Nuurudiin Cali Calu baa ka mid ahaa, raxmatullahi tacala, rag badan noocaasa. Xalqa dambe marka 70 iyo dhowrkii bilaabatay bay ahaayeen nimankan wadaadahan ictisaamka ama itixaadka loo yaqaan. Marka xalqa min alxalaqaat unbay ahaayeen, laakiin in badan markay qaadadoodu hadlaan ama ay muxaadareeyaan, waxaa laga yaabaa inay uun sheegtaan annagaa dacwa salafiya bilownay. Xaqidoona sidaa ma aha. Taarikh dacwa salafiyaan arkaya wadaad duubay oo ayaga ka mid ah oo 73 iyo 72 ka bilaabay mi 80 ka bilaaba. Xaqiduna waxaa weeye dacwo hore soo socoto salafiya oo dhowr boqol sano kahor soo bilaabatay unbaa kolba marka yar baktida ninbaa afuufahayey oo boor ka jafahayey, marka waa lasu dhiibahayey. Marka ceelka marka la shubay, nina ishuu fadhiistaa, nina dhexdu tagaa, nina haddii bannaanku ka tuuraa oo wadaantu ku shubaa darka ama qabaal kusii daaya, waa taqaanaa. Saa unbaa loo qaybsanhaya mooyaan wax hadda uun taxdiid annaga nagu xidhan haddaan nahay ictisaam ma jiro. Haddaan ka gudbo bayaankan dambe, manhajkan dambe ee jamaacadu ay qoreen iyo manhajkii hore, fawaariq baa u dhaxaysa. Xalqada qaybta u dambaysanaan ku tilmaami doonaa. Manhajkii hore wax badan kama bedelo, allaahumma qaybta khusaysa arrimaha Soomaaliya iyo manhajkan dambe ku dareen oo wax badan ay ka soo qaadeen oo ay tataabteen masaa'il iyo qodobo aan mudnayn in manhaj lagu daro, oo ile manhajku waa shay haabit ah ood ka diin dhigan, dayib, ood markaasi ku soconayso ilmahaada dambe iyo kaada iman doonaba quruun lagu dhaqmahayo aad ka caqiida dhigan weeye ood ku dhaqmayso. Ru'ya siyaasiya aw sharciya oo mowqif mucayana aad ka qabto markaa taagan oo maydaani ah manhaj lagama dhigo, waa khata. Waxaa weeyaan muxuu ahayy fii kitaabati almanaahij ku jira wey. Waxaad kaloo dareemaysaa maraajicda iyo u noqon hayaan mukhtasaraadka yaryaraa ee carruurtu baran jireen baa manhajka dhan u ah, muxuu ahaayey, maraajic u ah. Culimo dhan oo culimada Soomaaliyeed ayagu markaasi matalahaya, meel kastana ka muuqdo, xoogna ku haysta masalada ayada, in xataa maraajicdoodii qaabka ay u muuqato ma fiicno. Haaniyan, ru'yo iyo aragti aad ka qabto masaa'il maydaaniya waaqiciya oo berri isbedeli kara oo waaqic kala qaadan kara, inaad manhaj ka dhigto ood meel ku qorto tira waa manhajkii caqiidada ummaddu ay aaminsanayd jamacatu lictisaam, ayadna ma quruxsano, waa khata marka fi lmanhaj. Si kastaba noqotee, jamaacadu masalatu liimaan, tacliiqa koobaad, masalatu liimaan markay marahayeen waxay soo guuriyeen tacriif uu leeyahay Xaafid Alxakami kitaabkiisa Aclaam Asuna Almanshuura bay soo guuriyeen. Maadaama wuxuu uu manhaj yahayna, in wixii labsi keeni kara ama iihaam keeni kara meesha ay ka saaraan bay ahayd. Hadalka ay soo guuriyeen iyagoo ikhtisaar ku sameeyey meelihiisa qaarkood ama talkhiis ku sameeyey, haddana waxaa ka muuqda jamaacadu inay qabaan acmaasha jawaarixda ka dhacda dhammaanteed haddii laga tago ama ay zuusho inaysan gaalnimo ahayn. Waxay yidhaahdeen haddii ruuxa muslimka ah ee iimaanku goormuu zuulahaya? Ila waxaan isku ogaa aliimaanu waa qowlun wa camal wa ictiqaad. Ayib, camalkii waxaa loo qaybiyaa camalu lqalb oo min almaxabati waltawakuli waltacdiimi waltawqiir iyo wixii la halmaalay iyo khuduucdii iyo khushuucdii wey. Qowlulqalbiguna hadda waa tasdiiq iyo wixii la halmaaleed garanaysaan.
Qowlka lisaankuna waa annutqu bishahaadatayni ilaa dee wixii kale adkaar ahayd ee markaad la imayd way soo gelaysaa, iimaankay ka mid tahay iyo axkaamtii qowliga ahayd oo dhanba. Amaa afcaasha jawaarixduna iyaduna hadda waa taqaanaa. Jamaacadu marka waxay yidhahdeen hadalkii Xaafid Alxakami iihaamka ku jira inay baraarujiyaan ama ay ka leexdaan oy masaadir kaloo ka waadixsan ama sheekhu hadallo kaloo waadixa uu leeyay meelo kale ku leeyahay sidii kitaabkiisa Macaarijka iyo meelo badane ay tilmaamaan bay ahayd, laakiin sidii bay ku qaateen. Haddii camalulqalb iyo qowlulqalb iyo qowlulisaan iyo camaluljawaarix saddexdaas ay wada zuulaan, afartaas ay zuulaan, ruuxu waa gaaloobayaa bayna zaala aliimaanu bilkuliya. Idaa zaalat hadihi alarbac, afartaan, camaluljawaarix, qowl lisaan, camalulqalbi, qowl qalbi, afarta hadday israacaan camalkii waa zuulahayaa, iimaankii waa zuulaya, ruuxaasna muslim ma gaal weeye, war cad weeye. Intaa hadday ku gaabsan lahaayeen waa anfici lahayd, wadaaduhu wayna quruxsanaan lahayd. Laakiin tafsiilka dambe ee Xaafid Alxakimi ay ka soo qaadeen ay ka aamuseen baa dhoobeeye, xaajadana kharibay. Haddii ruuxii uu shahaatooyinka ku hadli waayo, ku dhawaaqi waayo, isagoo awoodi kara oo laga waayo, waxaa weye waxay dhahin iimaankiisa waa ka kac, waxa qalbigiisa ku jira waxba anfici maayo. Camal qalbigii baatini haddii la waayo inta kale waxba tari mayso. Qowl qalbiga haddii la waayo inta kale waxba anfici mayso. Saddexdaasay ku gaabsadeen. Idaa zaala camalu lqalb aw qowl lqalb aw qowl lisaan, ruux iimaankiisa waa baaba'ay waana zuulay. Halkaa waxaa ka soo baxday idaa zaalat acmaalu ljawaarix kulliha, ruuxii matalan duhur buu islaamay, nataqa bishahaadatayn, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu yidhi. Qadarba hadday suuragal noqoto weeye, waa iska tafriid ah in qalbigiisu iimaan ka buuxo, Ilaahay jecel yaho, rasuulka jecel yahay. Ayib, in tasdiiq iyo yaqiin iyo ictiqaad fiicanna ku jiro oo camal qalbi iyo qowl qalbiba la helo. Ayib, nutqi shahaataynna waa la helay, wax waajibaadaan lama imanin iyo acmaalu jawaarix oo dhan bataatan waxaan ka ahayn annutqu bishahaatayn kumuusan darin, wuuna dhintay muxuu ahay bacda muddatin, bacda siniin, acwaam, shuhuur, asagoo tamakunahayay u suuragelaysa inuu la yimaado arkaantii iyo faraa'idii. Ahlu Sunna waljamaca waa maxay? Zaala aliimaan, batala camaluh, ninkaa waa kaafir. Taariku afcaal jawaarix ama acmaalu jawaarix kulliha ninkii ka taga maca atamakuni biha cinda ahli sunnati waljamaca waa khaarijun can ilmillati, kaafir weeye. Ayib, khata'a waa galeen wadaaduhu, hadday inta hore ku gaabsan lahaayeen waa u asturaan lahayd, laakiin tafsiilkan dambe ee qowlulqalbi iyo qowl lisaan iyo muxuu ahaayey iyo camalulqalbi bes ay ku gaabsadeenoo intaa hadday zuulaan iimaankii baa zuulahaya, waxaa ku cad meesha ayada ah bannaanka taalla idaa zaalat acmaalu jawaarixi kulliha hee ruuxu inuusan gaaloobaynin, waana khata. Hawshaas khata weeye, inay baraarujiyeen bay ahayd, dibna u fiiriyeen. Waxaadna marka moodaa inay halkaasi ay ku ta'aureen madaahibtii qolyaha murji'at alcasr ka Sheekh Rabiic iyo Xalabi iyo Cambari iyo ragga la halmaala iyo culimo waaweyn oo ayagu ahlu khayr ah oo ku ta'auray madhabkaas sida ka Sheekh Alalbani. Madhabka noocaasay acmaalu jawaarix ka saarahaya asluliimaan, oo hadduu acmaalu jawaarix zuushana iimaanku zuuli mahayo odhanayahay madhab almurji'a weeye. Alimaam Xarb ibnu Ismaaciil Kirmani, tilmiidu Axmeda wa Isxaaq bnu Rahuya, yaa wuxuu leeyahay: samictu Isxaaq bnu Rahuya yaquul: awalu man takalama bilirjaa'i zacamuu anahu lxasan ibnu Muxamed ibn Xanafiya, uma galat almurji'atu xataa saara min qowlihim ana qowma yaquuluun man taraka almaktuubaati wasawma Ramadaan wالzakata walxaja wacaamata alfaraa'id min gayri juxuudin biha anana la nukafiruhu, yurja amruhu ila Allahi subxaanahu wa tacaala bacd id huwa muqirun, fahaa'ulaa'i almurji'atu aladiina laa shaka fiihim uma hum asnaaf. Warkaa waa garateen bay la tahay. Irjaaga waxaa bilaabay ninkaa loo yaqaana Xasan ibnu Muxamed. Irjaagiisuna ma ahayn mid iimaan khuseeye. Cuthmaan, Mucaawiye iyo Cali arrintooda iyo wuxuu ihi: laa atawallaa Caliyan walaa atawallaa Mucaawiya, arrinkooda Allan u dayn buuri. Laba saxaabi oo dagaalamay oo isku khaldamay bay ahaayeen, awowgeyna dhihi mahayo asagaa saxnaa, Mucaawiyana odhan mahaya asagaa saxnaa, arrinkooda Allaan u dayn, Rabbi bay iskula tegahayaan, asagaa kala xukumi doona. Asaga aabbihii Maxamed ibnu Xanafiya, wiilka Xasana, waa canaantay oo waa gooyey, weliba u gacan qaaday arrinkaas asaga ah. Taasi irjaa wuxuu ahaa ku saabsan arrintaa iyada ah mukhtalifiinta. Irjaaga iimaanka khuseeya wuxuu culimmadu ay yidhaahdeen waxaa ka mid a qolyo qaba ruuxu marba hadduu shahaataynka ku dhawaaqo, qalbigana uu ka aamino wuxuu ku dhawaaqay, oo salaadaha waajibkao dhan uu ka tago, shanta arkaan midna uusan la imanin, afarta arkaanayba hadhay, salaadii, soomkii, xajkii, sakadii wa caamat alfaraa'id iyo wixii waajib oo dhanba uu ka tago asagoon diidayn oo inkirsanayn, ninkaasi takfiirin maynay dheheen. Waa madhabkii Sheekh Albaani, soo ma aragtay, iyo raggii la halmaalay. Isxaaq wuxuu uhi fa haaulaai almurji'a aladiina laa shaka fiihim, kuwaasaaba murji oon shaki lahayn buuri, inta kalaabaa shaki ku jira. Ha loogu laabto masaa'ilu Ismaaciil bni Xarb Alkirmani liaxmeda wa Isxaaq, safxada 377. Waan iska soo gaabsanaynaa. Alimaam Ibnu Rajab noocyaha ay murji'adu leeyihiin, Fatxulbaariga mujalladka koobaad 113 wuxuu ku yidhaahdaa: waqad kaana taa'ifatu min almurji'a yaquuluuna aliimaanu qowlu wa camalu muwaafaqatan liahli alxadiid, uma yufasiruuna alcamala bilqowl wayaquuluuna huwa camalu lisaan. Murji'adu waa noocyo badan yihiin. Niman baa daahiran kugu waafaqi, waxay leeyihin aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad. Markaad hoos ugu dhabagasho ya waxay ku dhahayaan camalka aan sheegayneen leenahay asluliimaan buu ka tirsan yahay waa camalu lisaan, oo ah annutqu bishahaatayn, waa talbiis. Annutqu bishahaatayn gooni wey, camaluljawaarix madax bannaanna gooni wey, ictiqaadka qalbigana waa gooni. Taasna waxaa keenaysa oo in badan in labsigaa la sameeyo dad badan oo ahlu xadiidka jecel ama salafka jecel, xaggana moodaya inay caqiidatu Ahlusunna difaacahayaan, baa waxaa ku jira nawc irjaa'a ama tajahuma oo markaa ma kala farqin karaan bayna madaahib asalaf wa madaahib ahli lbidac. Ibnu Taymiya waa tilmaamay arrinkaas, wuxuu uhi wakathiiru min almuta'akhiriin laa yumayizuuna bayna madaahib asalafi wa aqwaali almurji'ati waljahmiya liikhtilaati hada bihada fi kalaami kathiiri minhum miman huwa fi baطinihi yara ra'ya aljahmiyati walmurji'a fi aliiman wa huwa mucadimu lilsalaf wa ahli alxadiid, fayadunu anahu yajmacu baynahuma aw yajmacu bayna kalaami amhaalihi wa kalaami asalaf. Soo ma jeedid? In badan waxaa dhacda buu uhi mutaakhiriintu khaasatan inaysan kala sooci karin madhabkii salafka fi liimaan iyo madaahib almurji'ati waljahmiya. Ummadda muslimiinta ah ahlulbidaca ku yimid een la takfiirinin sida murji'ada iyo khawaarijta koodee dhib badan waa masale laga niqaasho wey. Salafku waxay u badan yihiin almurji'atu sharun min alkhawaarij, murji'ada ayaa ka daran oogana shar badan muslimiinta khawaarijta, leannu ruuxu markuu murji noqdo xumaanta u sahlanaan, ummadda dacfi buu ku beeri, fulaynimo, wax kastaba muxuu ahaaye la maxaarimtii iyo muxaramaadka iyo fawaaxishtii in la sahlado oon dhibba loo arag ayuu markaasi ummadda ku beerhaya ee dacfi. Waana madhabdii xilli hazima ah bilowdo, sidaasuu ahaa, sidaasuu ku bilowday. Marka in la kala soco madaahib salaf wa madhab almurji'a muhiim jiddan weeye. Maxaana keenay inay isku khaldamaan? Ragga culummada ah qaybo ka mida oo ku ta'ahuray ra'yiga jahmiyada ama murji'ada ayaa kitaab qorahaya, masalatu liimaan iyo ictiqaadu salaf bay ka hadlaayaan. Waxay ku dhex darahayaan rawaasib iyo khalfiyaad hore oo ku dambeeyey iyo muxuu aha ruujimo ka soo jeeday jahmiyi irjaa bay meeshii gelinhayaan ayagoon la dareemaynin, ayagoo salafka jecel ama ahluxadiidka weynaynhaya. Maxaa yeelay markaasuu iskaga isku dayaya inuu isku daro, sida Xaafid ibn Xajar wuxuu damcay inuu u kala garsooro, bimacnaa muxuu ah khawaarij iyo salafka uu kala qaado. Markaasuu yidhi aliimaanu qowlun wa camalun wa ictiqaad weeye cinda ahli sunnati waljamaaca, isagoo khawaarij muctasila radinhaya o gelahaya. Markaasuu yidhi camalku cinda ahli sunnati waa shardu kamaal, wa hadihi bidcatun irjaa'iya. Acmaalu jawaarix waa shardu kamaal. Xaafidkaa taqriiriye rag badan baa ku khaldamay, oo Xalabi iyo raggii la halmaalay iyo xataa sheekha oo ku ta'asur Sheekh Albani, rag badan baa ku khaldamay hawsha iyada ah, leannu sidaa waa warkii waxaa weeyaan ashaacirada weeye, waa madhab albayjuuri waljahmiyat, muxuu ahaay almakhaaniit nimanka loo yaqaanan khulaska ahayn warkoodii wey. Almuhim, tacliiqan khulaasadiisu waxaa weeye iihaam baa ku jira hadduusan weliba ictiqaad noqonin.
Tacriifka ay ka bixiyeen jamaacadu iimaanka iyo goormuu iimaanku kulligii zuulaa, goormuuse kala hadhahayaa, muxuuse iimaanku ku buraa. Markay tacriifkaa wadeen, ummadda waxay iihaamiyeen inay aaminsan yihiin madhab almurji'a. Haddaysan aaminsanin, tacriifka asagaa tacriif kaamila ma aha, iihaam baa ku jira iyo khata. Ikhtisaarka hadalka xaafid alxakamina maa yakfi fi lmas'ala, waa ka gudbaynaa. Dib markaa loogu noqdo arrinta iyada waxba faahfaahin. Majmuuc alfataawa, mujalladka toddobaad, 364, hadalka qiimaha badnaa Ibnu Taymiya alla ugu laabto. Tacliiqa labaad, jamaacadu waxay ku soo celcelisay min bidaayati almanhaj ilaa awaakhirtiisa ay soo noqnoqday in uunsa takfiirku bannaanayn ila lilculamaa'i alraasikhiin aladiina taxaqaqat fiihim shuruud alijtihaad waalqudaat almukhawaliina fi isdaari tilka alaxkaam, wa kararuu dalika wa acaaduu. Ayib, dhowr kor bay soo celceliyeen arrintaas. Sal ma laha, diintana shuqulkuma laha. Culummada raasikhiinta ee mujtahidiinta besa wax takfiirin kara, laysa fi kitaab illahi walaa fi sunnati Muxamadin walaa fi ijmaci salafi saalix. Ayib, mas'alada iyo ninkan wuxuu ku dhacay nin kastoo garanayaa xukumi kara. Ruuxu inuu caalim yahay, waxaan uu xukumahayo, ninkan wuxuu ku dhacayna uu fahmahayo, safiinaha bayuusan dhaafini baa ku filan. Xukmu takfiir ma ridi karo in cidaan mujtahid ka ahayn, laysa calayhi ahaaratu min cilm, la fi kitaab illah walaa fi sunnati Muxamed walaa ijmaaci salafi saalix. Waa iska sheeke baraley iyo afkaar ruujuma wadaadaha maskaxdooda ku hadhay oo markaa ka soo booday wey. Haddii lay odhan lahaa mas'alada nimaan garanaynin ma xukumi karo, kaana sawaab. Ninkii aan cilmi lahayn hawshaas ka ilaaliya khatar weeye, mawdicu takfiir sawaab. Laakiin nimaan mujtahid ahayn ama aan qaadi ahayn, walqaadi huwa almujtahid cinda ahli cilmi, ogtii waan soo marray hadde ma ogtahay. Ayib, xilliga marka ay xaajo timaado iyo baahi timaado waa gooni, in la yidhahdaa sal ma laha. Alimaam Ibn Xasm raxmat ullah tacala aleh markuu ka hadlay masaa'ilkan cilmiga iyo ijtihaadkii wixii la halmaalay iyo fatwada iyo, wuxuu leeyahay: wa fii hada albaabi ayضa bayaanu jaliyun cala ana man calima shayئa min addiini cilman saxiixan falahu an yuftiya bih. War kooban weeye, ummadda lama wareeriyo. Axaadiis badan iyo saxaabo dhowrko axaadiis ka qarsoontay oo rag ayagu ka cilmiyar ay ogaadeen, masaa'il badan buu sheekhu keenay. Kadibna wuxuu yidhi: wa fiihi ayضa bayaanu jaliy cala ana man calima shayئa min addiin cilman saxiixan falahu an yuftiya bih. War masaladan aad ka hadlayso, jaahil ba aad noqotid fii baabi almucaamalaat, jaahil ba aad ku noqotid fii baabi aljinaayaati waljaraaxaat, jaahil ba aad ka noqotid fii masaa'il muxuu ahayey alطahaara waالsalaa, laakiin haddaad masaa'il aliimaan walkufri taqaan ama iska badaaya mas'aladan dhacday aad garanayso, caamay dhagaweyn ba aad ka noqotid fi alabwaab alukhraa, tan waad ka sii daynaysaa. Maxaa yeele waa taqaanaa, soo ma aha? Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuuna, shardi baa ku xidhan. Wa ana aclam baad leedaha, soo maha? In kuntum laa taclamuuna kuma jire, waxaan ku jiraa miman aclamu fi hadi lmas'ala. Nabig wuxuu yihi: alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, inamaa shifaau alciyi assu'aal. Nabig wuxuu yihi ma dhihin su-aashaa laska wado caama ma hadla karta, ma dhihini. Nabig wuxuu yihi: alaa sa'aluu idaa lam yaclamuu, haddaysan masalada garanaynin may dadka weydiiyaan. Haddaad garanayso ha weydiina, hore u soco. Soo saama xadiidka macnihiisu? Ayib, dadka marka waxaan jirin looma sheego, lamana wareeriyo. Wuxuu yihi sheekhu: wa calayhi an yatluba cilma maa jahila mima siwaa dalik. Ninkaasi intuu garana wuu fatwoon, intuu ka jaahilina ha soo barta buu. Waxaa ka mid a sika hadalihiisa: walaysa jahluhu bima jahila bimaanicin an yuftiya bima calim. Soo war cad maaha? Jahliga aad abwaabta kale jaahilka ka tahay kuu diidi mayso intaad garanaysa inaad ka taliso. Intaad garanaysa inaad ka talisana kuu fasixi mayso meel aadan aqoonin inaad ka hadasho. Soo saas ma aha? Ayib, intaad taqaana ka sii daa, meel aadan aqoon taba waan aqaana, tanna waan gelhaya, waa tijaabinhaya, lagaa dhegaysan maayo. Ayib, walaa cilmuhu bima calima bimubiixin lahu an yuftiya fima jahal. Walaysa axadu bacda الnabi sal ly slam ila waqad gaaba canhu min alcilmi kaiir huwa mawjuud cinda gayrihi, falow lam yufti ila man axaata bijamiici alcilmi lama xalla Lamaa xalla liaxadi min annaasi bacda rasul sal sl an yuftiya asla. Wuxuu leeyahay haddii la ninkii mujtahida cilmiga koobay unbaa fatwoon, bacda rasuulillah wax fatwoon kara ma jira buu leeyahay, laa Abu Bakr walaa hayruhu. Oo maxaa jira? Saxaabi iyo nin caalima masale aan jaahil ka ahayn ma jiraan buu leeyahay. Hadday hawshu noqoto alixaata bilculuumi kulliha ay noqoto, laa yuujad man huwa muxiitun bijamiici alculuumi ila rasul lah sal slam. Idan waxaa weeyaan walow lam yacid fi nnaasi ila man huwa mudnibun faman yacid alcaasina bacda Muxamed, ninka kale yiri oo kale weeye. Haddii la yidhaahdo nimaan aan mxuu nin caasi ah oo dembiila ummadda xooma sheegi karo, Nebi Maxamed gadaasho ummad lama waanin karo way macnadu buuri. Soo saamay lamaguma macsuum ahaay. Ayib, walow lam yacid alcaasina, ayib, man huwa mudnibu faman yacid alcaasina bacda Muxamadi buuri. Waa runtii sheekhu wuxuu leeyahay Nabi Maxamed gadaashi lama fatwoodeen hawsha hadday tahay alixaata ay tahay. Wuxuu ihi sheekhu wahada laa yaquuluhu muslimun wa huwa ibطaalu liddiin wa kufru min qaa'ilih. Waa runteed, ninkii yahda Nabi Maxamed cid aan ka hayn ma fadwoon karto, gaal wey runtii wey, ile diinta buu ku ciyaarhaya. Wa fii bictati nabi sal slam wa fii bictati nabi sal slam alumaraa ila albilaadi liyucallimu annaasa alqur'aana wa xukma addiin, walam yakun axadu minhum yastawcibu jamiica dalika liannahu qad kana tanzilu bacdahum alaayaat walaxkaam. Alixkaam fi usuul alaxkaam, mujaladka shanaad, 127 ilaa 128. Waynu usoo degaynaa. Waxaan leenahay xataa haddaynu sallinno in masaa'il kufri iyo takfiir nimaan mujtahidayn uusan ka hadli karin, waxaan leenahay alijtihaadu yatajaza, ijtihaadku waa qaybsamaa. Waxaa laga yaabaa inaad abwaabu ahaara wasalaa aad muddo daba taagnayd oo aad fahantood baratay. Waxaa laga yaabaa inaad caamaytood aqoon badan, laakiin masaa'il buyuuc wariba maadaama aad 20 sano, 30 sano, 40 sano aad ganacsanaysay, muxaadaraad badanna aad dhegaysatay, kutub badanna aad mutaalacaysay, wadaaddo badanna aad wax weydiisay, inaad tahay khabiir wa caalim bimasaa'il albuyuuci waatijaara. Waxaan leenahay idan anta mujtahidun fi masaa'il albuyuuci walmucaamalaat, jaahilun dhaga waaweyn fi masaa'il aljinaayaati waltakfiir waliimaan. Ijtihaadku yatajaza, sheekh, ma aha moogtahay qaabkii wadaad wax u dhigahayaan, bimacnaa waxaa ka muuqato xoogow ixtikaar baashi in lasoo xidhxidho. Wadaadii hore xerta waxaan ka maqli jiray markii adoo wax lagu akrinhayaa masale muhiim uu sheekhu sheegahaya, su-aal muhiim uu keenay, markaasuu kuli su-aasha ma garanaysa? Marka la garan waayo yuu dhihi ladiin sheegi maayo jawaabtay, intan waa intii lagu shaha cabbi jiray. Weligaa markay kugu taagnaa inta lagu shaha cabbi lahaa ee ragga laskaga dhicin lahaa ee tafawuqa iyo horumar iyo inaad ragga wax dheer tahay lagu ogaan lahaa weeye. Haddaan wax kastaba sheego hadhow xirta ay soo gaadhi, marka wax lagu shaacabaa la waayahaya. Wadaaddu waxaad moodaa mawduuca inay xidhxidhan hayaan, laakiin si cilmi ah aysan oga hadlaynin. Walcilmu cinda Allah. In ijtihaadku qaybsamo oo tajazu uu gelahayo oo waa madhab jumhuur ahli cilm min alusuuliyiin walmuxadisiin walfuqaha wagayrihim. Aad waxaa u faahfaahiyay alimaam Alghazali fi kitaabi Almustasfa min cilmi lusul, mujalladka labaad, 353 lagu laabto ilaa 354. Alimaam Ibnu Salax asalafi almujtahid wuxuu leeyahy isagu inama yushtaratu ijtimaacu alculuumi almadkuurati fi lmufti almutlaq fi jamiici abwaabi alsharci, ama almufti fi baabin khaasin min alcilmi naxwa cilmi almanaasik aw cilmi alfaraa'idi aw gayrihima falaa yushtaratu fiihi jamiicu dalik. Nin waxaa jira raxbiyada intuu bartay oo risaayaree saabooyna muxuu ahay madaxa qabsaday, raa'idkana soo bartay, baabulfaraa'id iyo mawaariista bala ku ah, oo mas'ale kastoo loo keena kala tuuri yaqaano, asbaab muxuu ahay shuruud alirth yaqaano, muxuu ahay asbaabta wax lagu dhaxlo, sida laisu xijaabo, qismu tarikaat hadday jabto sida loo masalada ama ay cawlanto, waxaasoo dhan ba khabiir ku ah oo masale kasta kala tuurahay. Waxaan leenahay anta idan mujtahidun hee fii baabi alfaraa'id walmawaariith, jaahil baa tay dhagaa waaweyn fii baabi aljinaayaati walqisaasi walxuduud. Yani masaa'ilku sida loo dhigahayo ma aha. Waxaa mithaal noqon kara 1998 taqriiban bilowgeedii, mise aduu 97-kii dabayaaqadiis baa dood lagu qabtay Somaliland ama waqooyi, gobolka waqooyi. Doodda waxay dhex martay axad Baariziin min almurji'a alrabiiciya almadkhaliya, Cabdikariin Xasan Xoosh nin la yidhaahdo iyo amiirka qolyahan Xarakta Shabaab Almujaahidiin. Doodda waxay ku saabsan fi masaa'il alkufri waaliimaan iyo masalatu alxaakimiya bay ku saabsanay. Waxaa xakam iyo goobjoogayaal dhegaysta ka ahaa ru'asadii iyo zucamadii Ictisaam. Dooddu waa dood manshuuro oo mawaaqicda ku jirta, iyadoo cajala aan la helaha la dhegaysto. Wadaadda Ictisaam ee goobta jooga waxaa kuu muuqan masale laga niqaashinaysa fahansanaynba, laakiin labada nin ee dagaalamahaya, ninkan murji ah iyo wadaadkan Axmed Cabdi ee amiirka shabaabka ah, waa niman isfahansanoo mawduucay ka niqaashayaan, ninba nin kale gelahayo oon waxba isu reebanaynin. Nin walba xujajkiisii buu keensanaya, shubaadkana waa ka jawaabahaya. Laakiin nimanka jooga goobjoogayaasha, Sheekh Cali Warsamaa ka mid ahaa oo ra'iiskii iyo zaciimkii markaas, mise markaa muusan hayn, waa laga qaaday Maxamuud Ciisa markaa miya hadi ma aqaan. Almuhim, Sheekh Cali Warsamaa goobjoogayaasha ka mid ah. Wadaadku wuxuu galay Sheekh Cali Warsame khata faadixa, wuxuu aad u naqdi ku xadgudbay Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Wuxuu yihi: adiga Cabdikariino, waxaad soo dareersanaysaa oo soo urursanaysaa nuquul ku saabsan iimaanka iyo kufriga oo Ibnu Taymiyaad ka keenaysa, wadaadkan kalena asna Ibnu Taymiya ka keenahaya. Meesha waxaa ka muuqata Ibnu Taymiya inuu yahay mutanaaqid fii baabi aliimaan, waana siday khusuumtiisa iyo ragga cadowgiisa ay ku sheegeen ay ku eedayn jireen baa ka muuqata. Waa khata faadixa lam yaqulhu axadu min ahli cilm. Ayib, bal Ibnu Taymiya waxay culimmadu ku yaqaanaan oy ku og yihiin inuu yahay ninka kala soocay madhab asalafi asaalix fi aliimaani waalkufr iyo madhab almurji'a waljahmiya, ahlulbidc oo dhanba. Bal Sheekh Albani waxay la gaadhooyiin ninka aan kutub Ibnu Taymiya wa Ibn Alqayim fii baabi aliimaani waalcaqaa'id aan ka warqabin ama aan u dhowaanin ladalla dalaala mubiina. Miisaan baa lagu yaqaanaa min bidaayati acmaalihi ilaa wafaatihi, manhaj mustaqiima oo haabit oo raasikha oo can baxthin waistiqraa ka yimid oon isbedelin baa lagu yaqaanaa fi abwaab alcaqaa'id. Ibnu Taymiya waa mutanaaqid fi masaa'il aliimaani waalkufri lam yaqulhu axadu min almuslimiin qabla muxuu ahaa zaciim alictisaam. Hawa khatara wey. Marka waxaad dareemi kartaaba in masaa'ilka laga niqaashay waan lagu eedeeya, culamo badan baa ku eedeeyey. Hadda ka horna waan ka sheegay fadhiyo, laakiin hadda waxba idiin sheegi maayo in wadaaddo badan ay ku eedeeyeen jamacat alictisaam inaysan fahansanayn masaa'il aliimaan waalkufr. Rag badan oo culamaa qaba, inkastoo waagi dambe igu dhahdeen hawshaas ha faafinin, si sirun iska ahaato. Almuhim, taasaa kugu filan keliya daliil. Dhegaysa cajallahaas. Idan wadaadkii ka niqaashaya mawduuc ayagoo aysan fahansanayn 10 sano ka hor ka niqaashahayay, mujtahid ma aha, waxna ma takfiirin karo. Ayaga aan fahansanaynahe waa mujtahidiin, waxbay takfiirin karaan. Marka xisaabtu xisaab urur weeye, wax kale ma aha, ee wayna iska caddaan doontaa. Hadalkii aan u laabto, muxuu ahaayey Ibnu Salaax: wa min aljaa'izi an yanaala alinsaanu mansib alfatwa walijtihaadi fi bacdi alabwaabi duuna bacd. Waxaa bannaan sharciyan wa caqliyan jaa'iza ruuxu inuu gaadho darajo fatwo iyo mujtahidnimo baab ka mid a abwaabta cilmiga, asagoon ba abwaabta kale aan awood badan ku lahayn. Amhilo badan bu asaguna keenay, faahfaahiyey masala, wuu sharxay. Ha loogu laabto kitaabkiisa Adabulmufti loo yaqaano, safxada 89 ilaa 91. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya khulaasadiisi almutanaaqid cinda alictisaam, wuxuu uhi sheekhu: walijtihaadu laysa amran waaxidan laa yaqbalu altajazu'a walinqisaam, bal qad yakunu alrajulu mujtahidan fi fannin aw baabin aw mas'alatin duna baabin, duna fannin wa baabin wa mas'ala, wa kulu axadin faijtihaaduhu bixasbi wuscihi. Warku soo war iska cad ma aha. Majmuucu lfataawa, mujalka 20aad, safxada 212 ha loogu laabto. Ijtihaadku ma aha shay aan qaybsamin, muxuu ahaa, shay aan isbedelin ma aha. Waa wuxuu aqbalaa in la qaybiyo oo muxuu ahaayey uu qaybsamo oo rajulku uu noqdo mujtahid fii fannin. Hebel waa mujtahid fanniga marka la marayo dahaaro, waa mujtahid marka la marahayo fanniga fiqhiyaadka, mujtahid xagga naxwada, mujtahid xagga balaaqada, sarfiga, mujtahid fii fanni tafsiir, mujtahid way fii fanni alxaadiid wataraajim, yani fi lfiqhiyaat, fi lusuul. Funuuntu way qaybsami kartaa, waa funuunta guud. Ayib, haddii funuunta laga soo tago, Funuuntii laftirkeedii baab ka mid ah baad ku takhasusi kartaa. Wax takhasus loo yaqaan muxuu yahay? Takhasusku saa ma socoto, waxaad noqonaysaa nin khabiir ku ah fannigan aad waqtiga ku bixisay. Nin walbaba awooddiisu ijtihaadahayaa. Waxaan is leeyahay qolyaha asalafiya aljihaadiya, tayaarkan salafiga ee jihaadaha halgama, ka tayaar Alqaacida iyo wixii la halmaala, iyo muslimiinta caalamka maanta ka dagaalamay, iyo mujtahidiin iyo jamaacada hadda Soomaaliya joogta, fii masaa'il alkufri waaliimaan wadaadaha Soomaliya o dhan waa ka yaqaanaan. Masaa'il alkufri waaliimaan, maxaa lagu gaaloobaa, maxaan lagu gaaloobin, maxaa cudurdaar noqon kara, maxaa noqon karin, xukumku goormuu dhacahayaa, goormuu munaasab yahay, wadaadaha ayagaa ku haystay hadda bayaanaadka usoo saaray ayagaa ka fahansan. Waxaana daliil keliya kugu filan 10 sano ka hor niqaashka dhacay ee dhex maray murji'i iyo salafiya jihaadiya dhex maray, dib u dhegeyso. Waljadiiru yani bidikr inaan baraarujiyo waa rabay, inkastoonan wadaadkii aanan ay fiicin asaga in la gaadhsiiyo. Haddana Sheekh Axmed Cabdi markii ay niqaashayeen ninkii murji ahaa, ay niqaashahayeen, su-aal la weydiiyey oo ahayd maxaa camalka daabitkiisu, camalku muxuu yahay daabidka u ah haddii laga tago in lagu gaaloobayo? Ma huwa daabit acmaasha haddii laga tago lagu gaaloobahayo? Daabitkaa sheekhu ee acmaasha waajibada iyo midda mustaxabada o dhan buu soo geliyey, saxna ma ahayn. Ee acmaasha waajibada ah ee weliba ku waajibtay fii sharcina, nabigeena uu la infiraaday, baa shardun lisixati aliimaan. Alfaraa'id alatii ataa biha Muxamed sal ly slam ee waajibada ah inuu ruuxu la yimaado ayaa shardun lisixati iimaanihi ah. Daabitku midkaas weeye. Axkaamta iyo waajibaadka shareecado dhan bay ka kooban yihiin ama ay wadaageen, iimaankaada ku asixi maayo inaad la timid. Ayib, shay mustaxabana ku asixi maayo. Alfaraa'id alwaajiba alatii ikhtasa biha Muxamadu biiijaabiha inaad la timaado imtithaalan biamri Muxamed sal ly slam buu iimaan ku asaxayaa. Marka daabitkaas sheekhu muusan xusuusanin, daabitkaa in la maraarujiyo muhim jiddan way. Si kastaba noqotee, waxaana faahfaahiyey daabitkaa Shekhu Islam Ibnu Taymiya raxmatullah tacala wuu faahfaahiyey, ee wadaadkan iska leh kitaabkan Aliimaan cinda Salaf Saalix waradd calaa shubahaati almucaasiriin asna waa keena, dib ha loo fiiriyo. Almuhim, waxaan u jeednaa ijtihaadku xataa haddaan sallinno horta waa khata, daliilla ma laha, laa naqlan walaa caqlan. Baabu takfiir ma xukumi karo, waxna ma takfiirin karo nimaan mujtahid ahayn. Sallamnaa jadalan in mujtahid bas hawshu wuxuu xidhan tahay, laakiin almujtahid waa noocya badan yahay. Keed u jeedaan? Ma mujtahid mutlaqaad u jeedaan? Mujtahid mutlaqaad u jeedaan adduunka maanta lagama helaa la yidhi. Haddii mujtahid mutlaqa maanta adduunka aan laga helin, baabu takfiir waa muqlaq, waa xidhan yahay. Faraha laga qaada, ha laysdhex boodo, ha laysnuugo, weylaha iyo lo'da ha laysku furo, murtadka iyo gaalku ha laisu sii daayo, warku waa kooban yahay. Hadday wadaaduu yidhahdaan maya, mujtahid mutlaqiinaa jira, kuwee weeyaan le midinka mise waa kuwo kale? Hadda warka ha la caddeeyo. Hoos haddii loo soo dego, ijtihaadku waa qaybsamaa. Wadaadaha masaa'ilka ka hadlana mujtahidiin bay ku yihiin. Walijtihaadu yatajaza wayanqasim, saasayna culamadu qabaan. Haddaad idin war kala qabtaan, saad ugu xumaysaan mujaahidiinta, haddee bayaan kala soo saara aanu isfahana marka ayada. Alimaam Ibn Qayim raxmat wuxuu isaguna: walijtihaadu xaalatun taqbalu الtajazu'a walinqisaam, fayakunu الrajulu mujtahidan fi nawcin min alcilmi muqalidan fi gayrih. Waa sariix, soo maha warkaasna? Mujtahid baad noqon fii fannin wa fii nawcin min alcilmi, muqalidan fii fannin aakhar wa fii baabin aakhar. Warku war iska kooban wey, ummadda lama wereersho. Aw fii baabin min abwaabihi, kaman istafraqa wuscahu fi nawcin min alcilm kalfaraa'id wa adilatiha waistinbaatiha min alkitaabi wasuna duuna gayriha min alculuum, aw fi baabi aljihaad, mujtahid fi baabi aljihaad waljihaadiyuun ama almujaahiduuna fi sabiil illah fi alcaalam alyowm wa mujtahiduun fi masaa'il asiyaasa, fi masaa'il aljihaad, fi fahmi alwaaqic, fi masaa'il alkufr waliimaan. Waxayna fahmahayaan inaysan fahmi karin waadaha waaweyn. Amhila waan keeni doonaa insha Allahu tacala fi aakhir almataaf. Waxaa kuugu filan inaad wax ku fahanto taxaalufka Asmara iyo muxuu ahaaye durbaankeenna iyo bulaantii Somaliya israacay. Mujaahidiinta Soomaliya badankooda waa diideen taxaalufkoon dhicin iyo asagoo la waday inkireen, xaggana ka soo horjeedsadeen. Niman nabadiida oo muxuu ahay haddii karo muxuu ahaye faquuq iyo wax kala jebin iyo khilaaf un wadaa loo arkayay. Waagi dambe maxay ku intootay? Sida iyagu sheegahayeen bay ku dhammaatay.
Xukuumaddii Cabdulaahi Yuusuf saaday hawsha u timid ay gaali iyo awla u haysayba iyagu intay ka hadleen bay takfiiriyeen. Takfiiriyiin baa tiin iyo khawaarij baa waawaalantii waagi dambena kulli waa la isku raacay. Dir iyo Daarood iyo Hawiye kulli Cabdullah waa la wada weeraray. Shariifkaa la soo dhoobay suu ra'iisulmaxaakim noogu ahaa baa lagu soo duulay, dowladdiisi baa la dumiyey, asagii baa la soo qabtay, injiinkii baa laga soo bedelay, ACU baa la geliyey, waa la soo habeeyey, dib baa loo soo celiyey. Leannu hadday gaaladu run sheegayso, horaanba nabad baa jirtay, maxaakimtan asagaa ra'iis ka ahaa, annaguna waa u sacabaynaynay, Yurub baan ka soo soconnay, Afrikaa laga baxay, Carabaha laga soo noqday, Somalia o dhan baa israacday, calankii diimeed Hawiyaa noo qaaday, waana samicnaa waatacna baan nidhi, waxbaba nagaga maqnayne, waabaan israacnay, maxaa loo dumiyey? Isagaaba ra'iis ka ahaaye, isagoo madaxweyne kay dumiyeenoo baaba'asheen, kadibna waa qaadeen, macmal iyo warshad bay geeyeen, alaab baa laga soo bedelay, waa la soo celiyey. War Shariif waa sidii, waa anigi, adiga matid baa le. Miynaysa ahayn xaqiiqadu? Xaqiiqadu saasay ahayd. Hadal nimaan run ka sheegin baa le been baa u qarsoon. Dadkii u horreeyey ka digay ee ka qayliyey ayagay ahaayeen mujaahidiintu, bayaanaadna ka soo saaray ama xukuma amaan xukumin, waa lala yaabanaa. Wadaadihii waagaa diidanaa nin walba maalin buu soo dhibaa oo taageeraa muxuu ahaaye go'aankii mujaahidiinta. Bilo u dambaysa takfiir baa ka baxay Nairobi iyo Kenya ka socday oo Shariifka la takfiirinayo oo soo daalay. Hadda goormay ahayd taasi? Ayib, wadaadkii uun muxuu ahay reer Baydhabo arow ana hadda koy may baashu noqotay. Hadda koy looma baahana, wuxuu markuu cusub yahay ummadda laga qabtaa, hadda koy socon mayse. Almuhim waxay ila tahay masaa'ilkaani nimankaani laguma dhaamo, laakiin wixii kale xisaabo kale laga xisaabtamo. Aw fi baabi aljihaadi aw alxaji aw gayri dalika fahada laysa lahu alfatwa fima lam yajtahid fiihi, wala takunu macrifatuhu bima ijtahada fiihi musawiqatan lahu alifta'a bima laa yaclam fi gayrih. Wahal lahu an yuftiya fi الnawci aladi ijtahada fiih? Halaatu awjuh, asaxuha aljawaaz. Culummadu ninku fannigu itqaaniyey inta kaleba jaahil ha ka noqdee, ma ka fadwoon karaa, ma ku ijtihaadi karaa? Saddex qowl baa ku jirta. Alasax waa maxay? Waa aljawaaz. Bal huwa asawaabu almaqtuucu bihi buuri Ibn Qayim, waana sawaabka aan muran lahayn. Wathani almancu, wathalithu aljawaazu fi lfara duuna gayriha. Wa xujatu aljawaaz, qowlka odhanayaaye fanni kasta ama nooc kastoo min almasaa'il min addiin ood sugtood barataay waad ku ijtihaadi kartaa, waad ka fadwoon kartaa, ka baabi altakfiiri waaliimaani walkufri wixii la halmaala, waljihaadi walxaji wasalaa. Daliilkeedu waxaa weeye annahu ninkaani qad carafa alxaqa bidaliilihi waqad badala juhdahu fi macrifati asawaab, faxukmuhu fi dalika xukmu lmujtahid almutlaqi fi saa'ir alanwac. Iclaamu almuwaqiciin can rabbi alcaalamiin, mujalladka afraad, 216 ilaa 217. Intaa waxay la tahay way idinku filan tahay, laakiin aan waxyar raaciyo. Alimaam Suyuuti asagu wuxuu soo guuriyey can Siraaj iddiin Sheekh Alislaam Albulqini, asagu wuxuu leeyahay sidaa Ibnu Taymiye yidhi ama Ibnu Qayim yidhi ayuuna raajaxay, asaguna rajaxay, waana sheekh mujtahid oo mutlaqa cinda Shaaficiya. Wuxuuna halkaa ku soo guuriyey Suyuuti fi kitaabkiisa Alraddu calaa man akhlada ila alardi, safxada 88aad. Biljumla waa maxay? Ijtihaadku waa qaybsamaa, waa nusoobaa, waa kala badhmaa. Nin walba masaladuu bartay yaqaana waa ka jawaabi karaa. Faahfaahintana ha lagu laabto Aljaamic, asna waa kaga hadlay Ibn Cabdilbar, muxuu aha, fi bayaan fadl ilcilm, mujalladka koobaad, 319. Ayib, waxaa inoo yimid caamadu ma fadwoon kartaa? Mujtahid bakaadiyo caamo mujtahid muxuu ahaayey muntasiba ama mujtahid muqayad ah ama mutlaq inoo kaadiyo, muxuu ahaaye caamadu hadday masalada taqaano oo masaladan uu garanhayo oo hadda kor uu wadaad weydiiyey daliilaha loogu sheegay oo aayaddeeda iyo xadiiska ula fadhiyo, ma fadwoon karaa? Waxaan leenayaa bal dhegeystaad Ibn Qayim: idaa carafa alcaamiyu xukma xaadiثatin bidaliiliha fahal lahu an yuftiya wayasuuqu ligayrihi taqliiduhu fiihi fafiihi halaatu awjuhin lishaaficiyati wagayrihim. Ninka caamayga masalo dhacday iyo xaalo taagan hadduu garanhayo cilmigeedii leeyahay, daliilla uu saari karo, ma ka fadwoon karaa wain kaana caamiyan? Saddex qowl bay culummadu ka qabaan. Axaduha aljawaaz. Culumadu waxay leeyihin ninka caamayga ah masaladii dhacday iyo hawshii timid Caamay weeye. Muxuu hayaa xadiidka Ibni Cabaas, dalaaqa saddexda ee israacay xilligii Nebi Maxamed iyo khilaafadii Abubakar iyo horaantii khilaafadii Cumar hal baa laga soo qaadi jiray buu la fadhiyaa. Warkaasuu sheekh ka haya. Xadiidka sheekh yaa iska leh? Ibni Cabaas. Xaggee ku jira? Saxiix Muslim. Meel buu ku qortay bugnod. Maalin dambe asagoo tuulo joogaa nin intuu xanaaqaba islaantii saddexdii baad iga tahay, saddexdaan kugu qabaad igaga furan tahay buu wuxuu isdeji, gabadhu hal daqiiqa bay ku furan tahay. War xadiid Ibni Cabaas baa jira fi Saxiix Muslim. Ayib, fatwada inay bannaan tahay wey. Baashu ragga in la xidhxidho waa waasac weeye, diinta ummadda yaan lagu muxuu ahaayey yaan lagu cadaadin. Ayib, in la waasiciyona keeni mayso inaad wax kastaba derdertaan ood meel kastaba jiidhaan. Liannahu qad xasala lahu alcilmu bixukmi tilka alxaadithati can daliiliha kama xasala lilcaalimi, wain tamayaza alcaalimu canhu biquwatin yatamakan biha min taqriiri adaliili wa dafci almucaaridi, fahada qadrun zaa'idun cala macrifati alxaqi bidaliilihi. Qowlka saasuu ku tagay. Ninka caamiga hadduu masalada garta bidaliiliha wuu fatwoon karaa, takfiiran wa tafsiiqan wa tabdiican, talaaqan wa nikaaxan, waxay doona ha noqoto, jamiic masaa'il iddiin. Oo maxaa jira? Ninkan masalada waa gartay, bidaliilaha buuna ku gartay, wax ka maqanna ma uu jiro bay leeyihin. Waxaan rabaa inaad ogaataan masaladu meeshay culimmada ka joogto iyo qaabka loo xidhxidhahayo inaysan ahayn. Laa yajuuzu lahu dalika mutlaqan licadami ahliyati lilistidlaal wa cadami cilmihi bishartihi wama yucaariduhu, walacalahu yadunu daliilan maa laysa bidaliil. Qolyan waxay dhaheen maya, ma fatwoon karo, marba hadduu caama yahay mas'alada kama fatwoon karo. Maxaa laga yaabaa in uu masalada karta laakiin shardigeedi u iloobo iyo daabitkeedii qaydkeedii. Waxaa laga yaabaa masaladu inay leedahay muxuu ahay mucaarid daliilkuu leeyahay uusan ka jawaabi karin. Waxaa laga yaaba waxaan daliil inuu daliil moodo. Howlo badan bay sii daayeen. Qowlka saddexaad, in kaana daliilu kitaaban aw sunnatan jaaza lahu liftaa. Qowlka waa tafsiil. Waxaa la yidhi ninkan caamigay masalada garanaya, masaladuu garanaya masale qiyaas ijtihaad u baahan baa mise daliil buu hayaa min kitaabin aw sunnatin? Hadduu xadiid la fadhiyo ka xadiid Ibni Cabaas ama aayad la fadhiyo, ayib, caamay wey, tafsiir buu dhegaystay, Sheekh Cumar Faaruqoo bulbulinhayuu dhegaystay. Ayib, in gabadha mudallaqada in loo galmona aysan lahayn hee aysan ciddo lahayn, ha famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, intaasuu la fadhiya aayat laxzaab. Waa la weydiiyey, war gabadhan Xamar ku guursaday oon biil u diray oon habeen jiray aan isku dhacno waan furay, maxaa tala ah? Berri ninkay doontay guursan buu leeyahay. Ayib, nisfulmeherna hee way kugu leedahay. Aayadda wuxuu isku qabanhayaa hee ii sheeg muxuu ahaayey Suurat Albaqara iyo Axzaab. Hadduu marka caamaygu masaladu ka fatwoon daliilkuu saarayo aayad qur'aan yahay ama xadiid, waa fasaxan yahay dhe wadaaddu ha ka sii daayo. Culamadu waxay soo waa fasaxan yahayba daliilku, ama qiyaas ha noqdo ama naqli ha noqdo, waa fasaxan yahay. Marba hadduu garto ninkaa daliilkii waa la sii daynaya. Qowlkna wuxuu yidhi ma bannaano. Saddexdaa qowl wey: qowl jaa'izun mutlaqan ah iyo muxuu ahaay waa jaa'izun biqayd iyo ma bannaano. Saddexdaa qowl baa ku jirta. Had iyo goor midka ummadda baabi'inaya maxaynu u dooranaya innagu? Midka ummadda halkaa qabanaya ceejo la dhigahaya maxaa loo dooranhaya? Madana kalaa jira mise diin jacayl bay naga tahay? Ayib, iyo wax hagaajin. Walcilmu cinda Allah. Wuxuu hawshaa ku faahfaahiyey Ibnuqayim kitaabkiisa loo yaqaanay Iclaam Almuwaaqiciin, mujalladka afraad, 199. Dabcadan waaweyn oo toddobada mujalladkana waa mujalladka u dambeeye lixaad weeye, midka u dambeeye lixaad buu ku keenaa. Intaa waxaa ka daran, waxaan leenahay axkaamtani waa min baabi alamri bilmacruf nahy can lmunkar badankeed. Imaam Nawawina wuxuu leeyahay caamadu howlahaas waabay qaban karaanba. Shayga macruufka ah, macruufka waxaa fari culummada basamee, caamada ummadda fari oo xumaantay reebi waa ka hadlahayaan. Markuu sheekhu ka hadlayo shuruuda alamr bilmacruf nahy can lmunkar, Nawawi wuxuu yidhi: uma inahu inamaa ya'muru wayanhaa man kana caaliman bima ya'muru bihi wayanhaa canh. Waxaa ummadda khayrka fari oo xumaha ka reebi ninka garanaya wuxuu reebayay, wuxuu ummadda amrahayo. Wadalika yakhtalifu biikhtilaafi shayi, fain kana min alwaajibaati aldaahirati walmuxaramaati almashhuura kaasalaati walsiyaami walzina walkhamr wanaxwiha, fakulu lmuslimiina culamaau biha. Soo ma jeedaan? Shaygan hadduu yahay diinteenna caankaas, waxyaabaha waajibaadka waaweyn, caamiga maanta aan aqoonay khamra inay xaaraan tahay waa kuma?
Ma jiraan. Khamrada iyo zinada iyo ribada iyo dilka iyo dhaca iyo beenta iyo xanta iyo waxyaabaha noocaas ee muxaramaadka ee daahirka ah, caamadaa ka hadli oo qaban, xisbay ka noqon hayaan. Waxaan ma bannaana, jooji. Waajibaadka daahirka ummaddu ay yaqaanaan, culummada iyo caamadu waa u siman yihiin. Alcaami ya'mur fi lwaajibaati adaahira wayanhaa can almuxaramaati adaahira. Hawsha waa loo siman yahay. Fakulu lmuslimiina hee culamaau biha Nawawi. Wain kaana min daqaa'iq alafcaali walaqwaal wma yatacallaqu biاlijtihaad walam yakun lilcawaami madkhalun fiihi walaa lahum inkaaruhu, bal dalika lilculamaa. Masaa'ilka daqiiqa ah ee ijtihaadka u baahan unbaa iyaga loo dan wadaadaha, laakiin masaa'ilka waaweyn iska banaanka yaalla culamado dhan baa ka shaqaysanaysa. Sharxu Muslim, mujalladka koobaad, fi kitaab aliimaan, safxada 278 lagu laabto. Waxaan leenahay, haddii la yihahdo qaadi baa wax xukumi kara, ayadna waa sheeke bareley. Qaadigee hadi soo inaga soo sheegnay qaadi man huwa? Qaadiga aad ka hadlaysaan miduu Boqor Cabdalla soo magacaabayba? Ha hadday dhahaan asagaaba khilaaf ku jira islaamnimadiisa iyo gaalnimadiisaan leenahay. Boqor Cabdallah laftirkiisa maxalu baxdin ah takfiirkiisa iyo islaamnimadiisa. Haddaad ujeedaan qaadiga iyo dowlad soo magacooda, annaga adduunka dowladda soo innaga xalay soo sharxnay iyo habeen hore ama saddexaad soo wadna maayo. Idan ninka ay magacowdeen mujaahidiintu ay meel geeyayan, ayagaa asaga qaadi, asaga xukumay. Qaadi maxaad uga jeedaan? Mise midku farolo soo magacaabay baa qaadi uga jeedaan, ama Riyaale Kaahin ama Daawud Axmaarka shaydaanka ee murtadka ahaa, mise Moy Kibaaka ku magacaaba qaadi ah? Ayib, qaadi maxaad uga jeedaan? Nafahansiiya. Tuulada shacabka jooga ninkay doorteen baa qaadi, waana xukumhaya fi lxuduudi, isagaa ka talinhaya. Marka waxaa weeyaan waa awhaan baa lagu nool yahay, waaqic loo soo degi maayo, masaa'il la taxqiijin maaye, khayaal baa lagu nool yahay. Sheekh mu'tamarkii Maka wadaadda ka qayb galay waxay iga sheekeeyey masaa'ilkan oo kale. Wadaadii markay ka hadleen ba ninkaas xukumkiisa waxaa iska leh hay'atul ifta baa fatwoonaysa, kadibna hay'atulqadaa baa xukumi doonta. Waxaa la yidhi hay'atulqadaagii aad sheegayseen awe? Waan soo dhisi doonaa baa la yidhi. Waato iyagu soo dhisayo wataan weeye. Marka halka waxay kuu caddaynaysaa mataamicda iyo danaha khaaska ah ee masalada ku jira iyo meesha loo wado iyo qaabka loo xaglinaya kuu caddaan. Ma aha qaadigii sharcigu yaqaanay, qaadigu fuqadu ay ka hadleen ee intaasuu noqnoqon jiray cinda alikhtiyaar, cinda daruura, cinda alxaaja, cinda wujuudi alimaam, cinda faqdihi aynu soo sharaxnay ma ahee. Waa qaadi ay soo dhodhoobi doonaan muxuu ahaaye ictisaamku, sida haddaba ay xoog ugu haystaan hay'atu muxuu ahaaye kibaar culamaai Soomaal. Hay'atu kibaar culama Somal ma jirta wax la yihahdo, wax jira ma aha. Tabliiqu culum ay leeyihiin hay'atu kibaar culama Somal ayagaa ah, islaaxu ayagaa kugu wato, kuma ictiraafsan adiga. Jadiidiyadu asalafi alcalmaaniya keligood baa Soomaaliya culuma ka ah. Halkan wadaad joogoo jadiida la yidhi Soomaaliya wax laga weydiiyaa, beledka Soomaaliya, Kenya yaa diin loo noqdaa oo wax la weydiin karaa? Wuxuu idhi aniga kow dhaha. Waa hadalka sidii ka muuqatay weeye. Sheekh Xasan Xabiib Xamar jooga, Barbaraawi iyo Cabdikariin Xasan oo Hargeysa jooga iyo wadaad kaluu magacaabay, shan wadaad buu sheegay. Haaulaai hay'atu kibaar culama Soomaal. Mashruucan ummadiyaa lagu lugay, wax jira ma aha. Ayib, culummadu waxaa weeyaan suufiyadu maadama ku ictiraafsan yihiin? Suufiyada adugu aad tiri waa muslim, ila ictisaamku waxay waa muslimiin nimankaas. Asuufiya nimanka cubaadda ah kama hadlayne, axkaanleyda ah, nimankan mushrikiinta ah ee qubuuraha ku dawaafa, xoolahana u gowraca, Ilaahay khayrkii barya, tawxiidkan la dagaalama, ummaddana baabeeya, haddana noqday dabadhilifka axmaarihi cadowgii Soomaaliyeed ama muslimiinta cadowga noqday, nimankaasaynu ka hadlaynaa. Nimankaas cinda alictisaam muslimiin weeye, dhiiggooduna ma bannaano. Ayib, dagaalka ay isku hayaan Xisbul Islaam iyo shabaabku ay ku hayaan nimankan mushrikiinta ee suufiyada Samatariya Dhuusamareeb iyo kuwii Gada ka dagaalamayo iyo kuwii Jubbooyinka Sheekh Nuur Xuseen caabudi jiray iyo kulli waa xarbu fitna wey. Idan nimankaa laftirkoodu culummada ay leeyihiin mushrikiin, culamaau lmushrikiina cindana cinda alictisaam waa maxay? Waa culamo muslimiin soo maaha? Hadday yihiin ayaguna waxaa weeyaan kuma ictiraafsanaba culummadee haddii. Ayib, waa fara badan yahay baashu. Waxaa weeye in yaroo nin marooqsaday weeyaan, wax jirana ma asalla mala hawsha iyada ah. Marka haddii qaadi looga jeedo muxuu ahaaye kii idinku aad soo dhisi doontaan, niman baaba ka shakisan muxuu ahaaye kuwaad keeni doontaan, intiida ku racaan ha la gaadho, laakiin loo baajin maayo. Waa socon diintu.
Qudaadna waa buuxaan, 100 qaadi ka badan baa noo joogta oo hawsha wadda. Muxuu ahaayey, wax hadda loo baajinaya ma ay jirto. Waxaa kaloo la isweydiin mudan, xaggay ka timid qaadi unbaa xukumi kara? Waa iska nidaam, waa iska nidaam iyo tartiib mooyeene, wax sharci ama shardu sixa ma aha. Cumar bn Khataab hal kaana qaadiyan lama xakama calaa Xaatib? Sayidina Cumar bn Khataab markuu Xaatib waraaqda qoray, sirta bixiyey, seef buu gal ka gooyey, wuuna xukumay. Nabi Maxamed waa gaal munaafiq eh, surka aan ka qaadaya ka leexaba, nabiga dhiiggiisa iska du. Wuu xukuntay, nabigaa fadhiya oo taagan. Cumar u kaaday baa le, bal aan baadhne, taxqiiq aan ku samayno. Cumar markuu marka xukumahayey Xaatib, hal kaana qaadiyan? Jahli way, waxaan wax jira ma aha, sheekh, ummadda lama warariyo. Mucaad ibnu Jabal markii salaada laga goostay ee ansaariga ka goostay uu xukuntay, hee cishood ku jirta nin baa intuu taagnaan waayey oo salaada ku dheeraysa iska goostoo baxaa la yidhi. Meeshaasuu cisho ku tug waan iska tegey. Kumuu ahaa? Hebel munaafiq buu ihi, munaafiq weeye, wuxuu u goostay gaal isqaran hayo wey. Hal kaana qaadiya mise imaam baa masaajid tujiya? Imaam weeye. Sacad ibnu Cubaada ayaa difaacay Cabdullahi ibn Ubay ibnu Saluul, xaadisadii ifku waad garanaysaa. Usayd ibnu Xudayr baa istaagay oo naga aamus, fa inaka munaafiqun tujaadilu can almunaafiqiin. Nabigaa fadhiya, la soco hadda. Xakama calaa annahu kaafir, hal kaana qaadiyan? Ummadda lama lugoy, waxaan jiran lama sheego, waxba kama jiraan. Xukumka ninka garanayaa tuuri oo ka sii dayn. Ayib, hadduu khaldamana waxaan leenahay waa la sixi. Wax jira ma waxaad sheegaysaa. Ayib, waxaa la nidaamiy waa ogolahay, laakiin nidaamkii yaan shardi iyo sixe iyo diin burburin laga dhigin. Way badan, amtilo badan baa badan. Saxaabigii dilay gabadhii carruurta u dhashay maqaadi buu ah, xakama inuu dhiiggooda bannaan yahay, uma nafada. Weliba laba wiiloo quruxsan bay u dhashay, indhoolu ahaa. Nabigaa caydaa, yuhuudiyad wey, dimiyad ah, dimay ku joogta ama muwaadaci, dhiiggeedu xaaraan buu ahaa. Laakiin nabigay afka la gaadhay, dhiiggeedu xalaal buu noqday. Mar hadday nabiga wax ka sheegtay, asagaa ku ijtihaaday, horta dhiiggeedu waa xalaal buu. Maxaa jira? Nabiga wax ka sheegtay, waa lisaanul xaalka wey. Kadibna habeen buu gaaday, calooshuu kala gooy, wuxuu xukumay dhiiggeedu inuu xalaal yahay. Kadibna yaa fuliyey? Isagaa qaadi ka ahaa, fuliyana ka ahaa. Nabiguna waa ammaanay, alashhadu ana damaha hadrun. Hawsha lama logooyo, ummaddana lama wareeriye, diin baa loo sheegaa, Ilaahay laga cabsado, dana ururnayaa diinta loo minjaxaabin oon loo afduubin. Waa tala iga tahay kolley, mase aqaana sida loo qaadan doono. Maxaa yeelay nabig sal slam wuxuu yidhi: antum shuhadaa ullahi fi lard. Bal xadiid kale nabig wuxuu yihi: fashhaduu cala almuxsini biannahu muxsin wa cala almusii biannahu muxsin. Nabigaana dirayba, ninkii xumaan idinka muuqato xumaan ku xukuma, wanaag baa idinka muuqday wanaag ku xukuma. Waqad asaaba asheekh Cabdilqaadir Cabdilcaziiz lama qaal: man adhara lana alkufra adharna lahu takfiir buuri. Sawaab wey. Gaalnimo ninkii noo muujiya waxaan u muujinaynaa hee gaalaysiin. Man adhara lana alkufra adharnaa lahu takfiir. De dawaabidii waad garanaysaa bay la tahay. Waa xikmo wey meesha ku jirta. Nabiga ale: washhadu cala almuxsini biannahu muxsin wa cala almusii biannahu musii. Ayib, ee ruuxu usuushu ka duulahayo ayaa iska dhib badan. Misaalka u dambeeyan ku khatimaya qadiyadda aan kaga baxay waxaa wey, fii kitaabi Sunna lilkhalaal, mujalladka shanaad, safxada 90aad, waxaa ku yimid in Abu Aalibkii ardayga Axmed ahaa wuxuu leeyahy: qultu liabi Cabdillaah inahum maruu bitarsuus biqabri rajulin, faqaala ahlu Tarsuus: alkaafir laa raximahu allah. Dad muslimiin oo ama soo xajiya ama soo cumraysta ama Baqdaadba soo aado oo socoto oo fara badan oo caamo iyo culamo iyo keyrkood baa leh oo magaalo dhan oo guuraysa ah, waxay soo mareen wadaad qabrigii oo ahaa raggii ka qayb qaatay fitnatu khalqi alqur'aan, raggii qabay in qur'aanku makhluuq yahay buu ahaa, culummadana ku dhibay, meeluu ku xabalan yahay soo mareen. Markaasaa li muxuu ahaa hebel meeshaa kaafir, Ilaahay kuma naxariisto, gaal weeye dhan Alla uma naxariisto. Waa caamadii iyo shacabka socdada kulli waa la sii daayay. Kulamaa mararta biqabri mushrikin hee fabashiruu binnaar.
Abu Cabdillaahi baa la wey Abu Taalib baa caamadaas iyo shacabkaa ninka xukuntay ee naar ugu bishaareeyey ama Ilahay ha u naxariis, allooma naxariista yidhi, ka warran buuri. Faqaala Abu Cabdillahi: nacam, waa runtood buuri, shacabku kaafir weeye, laa raximahu llah, falaa raximahu llah, hada aladii asasa hada wa ja'a bihada. Waa ninkii hawshan khalqi qur'aan bilaabay iyo shirkigan iyo balaayadan shaydaannimada. Idan fahal kaana ahlu Tarsuus kulluhum qudaat aw culamaa? Waxa jira maa hawshaani sallam ma laha ummadda lagu lugeyn. Waxaan u gudbahayaa tacliiqa saddexaad, khulaasaan ka dhigay. Waxaan qaybo badan waanu soo sharaxayn, laakiin waxaan baraarujin bay iga tahay. Marka wadaadduhu dib ha u muraajaceen ra'yiga ah kufriga waxaa iskale mujtahidiin raasikhiina, waxaana xukum fulinhaya qaadi mukhawal ah min cinda jamacati alictisaam oo loo xilsaara hawshaasi. Ilahay uga cabsadeen, dibna uga noqdeen. Tacliiqa saddexaad waxaan leenahay jamaacadu masalatu alwalaa walbaraa markay ka hadlahayeen manhajkoodii hore waa asturaa, niman xariifyaa diyaariyey kii horaan filahaya, laakiin kuwaan manhajkan dambe niman xanaaqsan baa wax ku darsaday, kadibna haddee ceebaa ka soo baxay. Manhajka hore markay ka hadleen in muslimiintu ay kugu leeyihiin hiil iyo ho, gaaladuna aad col la tahay oo cadow u tahay, oo laga fogaado muxuu ahaayey garabsiinta iyo uhiilinta gaalada, Ilaahay rasuulkiisa iyo ummadda muslimiinta laga agdhowaado ay ka soo hadleen, yaa waxay dhaheen muwaalaadku wuxuu leeyahay suwar lagu gaaloobo iyo qaybaan lagu galoobeen. Way ka baxeen. Waa manhajkii hore. Waaban hayo inaan waan soo ilab, lakin habeen dambe idin keento asagoo yaroo waan tusi doonaa insha Allahu tacaala. Kii kalena waan soo qaaday labaduba insha Allah. Kan dambe laakiin tafsiil bay ku dareen, wa tafsiiluhu walbaliya. Markay yidhaahdeen muwaalaadku waxay leedahay qaybo lagu gaaloobo iyo qaybo aan lagu gaaloobin, yaa suuradda lagu gaalooba hal suuray ka dhigeen. Suuraddan waa maxay? Waa markaad gaalada u taageerto jacayl aad diintooda jeceshahay. An yakuuna alwalaau calaa asaasi addiin. Haddii aad gaalada la soo safato ood muslimiinta la baabi'iso ood la weerarto adoo kursi ku doonahaya ama jaah ku doonahaya ama maal ku doonahaya ama magac ku doonahaya ama ree hebel oo laandheero ku kala gaabi inaad kala gaabiso aad doonayso, ayib, oo doonayso sida Hawiyuhu kuu xasuuqeen 91-ki in aduguna hadda xasuuqdo aad doonayso, oo Burundiis iyo Axmaara ku xasuuqdo iyo muxuu ahaayey Ugandhiis aad doonayso, weligaa gaaloobi maysid. Lianno gaalada waxaa danbaad ku fushanaysaa, qodaxaad iskaga bixinaysa, awrka ku kacsanaysa. Laakiin maalinkaad diinta gaalada jeclaato, yahuudiya, nasraaniya iyo shirkigooda, markaan baad gaaloobi. Oo maxaa Cabdullaahi loo takfiiriyey oo shariifka loo saaran yahay? Waa yahay xaggay ku yidhahda annagu gaalaan jecel lahay, gaalada kiristankaanu rabnaa, diintoodaan rabnaa, xaggay ku yidhahdeen? Yahuudiyad baan diin ka dhigay, mid kastaba tusbax buu haystaa, wardin hayaa, shanta waqtina waa tukadaa, ama siyaasad ha noqoto ama Ilahay dartii ha noqote. Oo weliba khudbooyinka bismi illahi araxmaan araxiim ba Cabdullahi waagi damba barto ku bilaabi jiray, waagi damba bartay. Ayib, maxaa lagu haystay? Yacni waa khata faadixa inay jamaacadu hawsha ay gasho, halis wey. Manhajka hore inay u daayaan bay ahayd, laakiin waagay manhajkaa qoreen nimanaan ku jirin baa ku soo kordhay, culaysi iyo hiqal aan jiri jirin baa ku soo kordhay. Marka wixii soo kordhay waa inuu kul iyo kaar keeno, soo maha? Kaarkii wuxuu dhalay almuwaalaat almukafira waa an takuuna calaa xisaabi addiin, calaa asaasi addiin. Idan markaad ictiqaadiso gaalada diintooda ama aad aaminto ama aad jeclaato, markaan baad gaaloobi. Inta aad ku danaysan eed xabagta ku goosan eed ku burdhaglaysan awrka aad ku kacsanayso, weligaa gaaloobi maysid. War waa sidee? Attaqwa haahunaa un taagno wey. Waxaani Hawiyaan ku jilcinhayaa, yarar baan ku baabi'inhayaa, Daarood sorucli aan ku kala gaabinhayaa, ha u bixina, tusbaxaan wareejinhaya. Waxaani danaysi weeye, adduunku masaalixi weeye. Salli yar baa u yaallo ku tukanhaya. Waxaan gaalnima muuqata maya. Waxaa la odhanayaa ninku hadduu sanam u sujuudo oo ku dawaafo sanam, sanam maa qabri, sanam caadi ah, Laati iyo Hubal iyo Cuza buu ku dawaafay, wa sajada lahu Wadabaxa lahu. Maxaad leedihiin xaggana uu yidhaahdo maxaan rabaa in gaaladu ay igu aaminto. Sidii muxuu ahayey, inkastoo isqabayn, laakiin aad fahantaan uma rabaaye, muxuu ahayey Cumar Bashiir madaxweynaha Suudaan oo waddanka afgambiyey, idaacadda u intuu yimid ba sigaar dheer oo loo istaagaa ka siiyey, TV-ga baa dubay caalamka o dhan. Waxaa ninkan wadaad ba maxaa wadaad weeye, waa bahal mooryaana oo sigaarka afuufahay oo xataa aan xishoonin oo iclaamkii idaacadu ka hor cabahay. Reer galbeedkiibuu marka minjaxaabiyey, reer Yurubkii. Warka hore waxaa la moodahay nin wadaada la mooday, lakin marka ninka sigaarka burburinhaya oo sii dama qiiq fuuxsanhaya marka la arkay, xoogo waa yar degeen. Marka ninka hadduu sanamka u sujuudo oo wax u gowraco oo ku dawaafo, asagoo muxuu ahaa ay u reer magaalanaya muxuu ahay Bush iyo Baleer iyo Netanyahu, maxaad leedihiin wadaadda allow? Waxaan leenahay calaa hadi Alqaacida waa maxay? Nimanka gaala ma ah, ninkaa ma gaaloobi, waa zandaqa, bidaayatu zandaqa wey hawsha ayada, khatar wey. Wadaaduhu waa zanaadiiqna ma lihin, waa gaaloobeenna ma lihin, laakiin waxaani khalad weeye. Waxaa marka u baahan in waqafaad lagu sameeyo hadalka asaga ah. Alwaqfa aluulaa, waxaan leenahay horta waa in alwalaa iyo lafdu lwaliy la tilmaamo min xaysu luga, sharciga wuxuu ka qabo. Ilaa muran baa la geli, walaa iyo muwaalaad iyo kanaa jira iyo kanaa jira, ummadda waa la wereershay. Hadda ka hor masalada mar baan ku faahfaashay kelima la odhan jiray mutaaraxat alkibaar, culimaduna waa ka hadleen, kutub badan baa laga qoray, laakiin khulaasaan ka jeedinaya. Waxaan leenahay masalada wilaayada ama weliga iyo awliya wixii la yidhaahdo waa lafdi ku yimaada cala alicaana waalnasr waalmunaasara buu ku wareegahayaa asalkiisu. Abu Hilaal Alcaskari Xasan ibni Cabdillaah raximah llahu tacaala, oo culammadii qarniga afraad dhintay ee 395-tii, kitaabkiisa loo yaqaana Alfuruuq Allugawiya, bal dib u fiiriya, almawla iyo walwaliyi buu fasirahayay. Wuxuu uhi: ina alwaliy yajri fi الsifati cala almucaani walmuciin, taqulu allahu waliyu lmu'miniin ay muciinuhum, walmu'minu waliy llah ay ilmucaan binasri illahi caza wajal. Wayuqaalu ayضa walmu'minu waliy allah, walmuraadu anahu naasirun liwliyaa'ihi wa diinihi. Wayajuuzu an yuqaala allahu waliyu lmu'miniin bimacnaa anahu yali xifdahum wakala'atahum kawaliyi الطifli almutawali sha'nah. Wayakunu alwaliyu calaa wujuhin, minha waliyu lmuslimi aladi yalzamhu alqiyaamu bixaqihi ida اxtaaja ilayh, wa minha alwaliyu wahuwa alxaliifu almucaaqid, wa minha waliyu lmar'ati alqaa'imu biamriha, wa minha waliyu lmaqtuuli aladi axaqu bilmuطaalabati bidamih. Wa aslu lwaliyi jaclu الthani bacda alawali min gayri faslin. Muxuu sheekhu soo ururiyey? Weli haddaad maqashiyo awliye iyo muwaalaad waa kaalmo iyo taageerid wey, waa u hiilin iyo taakulo iyo taageerid, muciin iyo mucaan, naasir iyo mansuur. Ayib, hawshu halkaasay ku socotaa. Wax qalbi shuqul ku leh ama caqiide khuseeya ma ah. Nin baad fiirinaysa, waxaa le hebel hebel waad jeceshahay. Horseed ku ogaatay inaan jeclahay? Madaa qalbiga iga galay? Maya, qalbigeeda ma geline. Had iyo goor marka hadalkiisa lasoo qaado daf umaad igu soo dhahdaa, bimacnaa maba ogolid bahe in wax laga sheego. Waad u hiilisaa, waa difaacdaa, abukaataba u tahayba qareen. Taasi waxay tusaysaa hee inaad jeceshahay. Laba nin baa isku boodoo dagaalamay, mid baad u hiilisay. Ninkii aad ka hiilisay muxuu aaminhayaa? Ninka inaad walaala tihiin ama aad qaraaba tihiin ood jeceshahay ama aad saaxiib la tahay. Muxuu daliishaday? Hiiladaada iyo falkaada iyo falkaad samayso. War muwaalaadku iyo waluhu waa wax ku xidhan hiilada iyo gargaarka iyo taagula iyo gaashaanka iyo muxuu ahay birmadka iyo gurmadka. Wax qalbi khuseeya ma aha, laa lugatan walaa sharca. Sheekhu markuu sii wada waxaa ka mid a weligii waxaa la yidhaahdaa ruuxa muslimka ee ilmaha sagiirka ah ee matalan mas-uulka ka ah, ninka xaliifka ku dhaqanka ee kula shaqeeyo ee heshiiskan ka dhaqeeyo, gabadha muslimadda weliga meheriya, ninkii la dilay dhiiggiisa ninka qadan lahaa, ee arrimahaada ruuxa qabta. Ilaahay waa waliyulmu'miniin. Waa maxay? Waa naasiruhum. Muslimiintu waa awliyaa ullahi. Maxaa loo yidhi? Allah u gargaara wey, u heeliya. Masaladu waa masale hiilo iyo la gaashaanqaad iyo la gurmad weeye. Haddaba waa yahay muslimiin iyo gaalaa fooda isgeliyey, waxaad la gurmatay muslimiinta, maxaan leenahay? Anta waliyulmu'miniin.
Waxaad la dhiil qaaday ood la gaashaan qaaday gulufka la soo gashay iyo weerarka hee gaalo, maxaan leenahay? Anta waliyulkaafiriin. Masaladu masalo noocaasa wey, masalo shuqul kule caqiide iyo calaa asaasi diin iyo xisaabtaas. Wadaadduhu meesha sheekabarleydaas shuqulkuma laha. Aad buu usii sharxay, wuxuu ku soo ururiyey mawluhu ka hadlay: walmawla calaa wajh asayidu walmamluuku walxaliifu wabnu lcam walwlaa bishay wasaaxib. Waxaa kaloo la yidhahdaa bui: wataqulu allahu mawla lmu'min bimacnaa anahum muciinuhum, walaa yuqaalu anahum mawaaliih bimacnaa anahum muciinu awliyaa'ihi, kama taqulu anahum inahum awliyaa'uhu bihada almacna. Kitaabkiisa Alfuruuq Allugawiya, safxada 514 ilaa 515 laga fiiriyo. Ibnu Sayid Allugawi, saaxib almuxkam almuxiit, asagu wuxuu yidhi: walwaliyu asadiiqu nasiir, weligu waa saaxiibkaada kuu hiiliya. Wa qowluhu tacaala: allahu waliyu aladiina aamanuu, ay qaala Abu Isxaaq: allahu waliyuhum fi xijaajihim wa hidaayatihim wa iqaamati alburhaani lahum liannahum yaziiduhum biiimaanihim hidaayatan ila aakhiri alkalaam. Wuu sii waday: wawaliyuhum ay fii nusratihim calaa caduwihim wa idhaari diinihim cala diini mukhaalifihim. Almuxkam almuxiit alacdam, mujalladka 10aad, 458. Sheikhulislaam ha khulaasay asaga, wuxuu ihi: walwaliyu min alwilaaya, walwilaayatu did alcadaawa, wa aslu lwilaayati alxub, wa aslu cadaawati albugd. Waida qiila ana hada ma'khuudu min alwaliy min alwalyi wahuwa alqurbu, fahada juzء macnaah, faina alwaliya yaqrubu ila waliyi walcaduwu yabcudu can caduwihi. Minhaaj sunna, mujalladka shanaad, 352. Mas'alada inaad ruuxan u hiiliso maxaa keena? Nacayb aad u qabta cadowgiisa iyo jacayladeed asaga u qabto. Ninkaad ka hiiliso waad necab tahay, waxaadna jeceshahay hee ninkaad u hiiliso. Warku intaasu ku ururaa. Ashahiid Sayid Qutb hadal qiimo badan buu leeyahay, xataa wahaabiyadu qaybo badan ay fahmi waayeen, laakiin aad u fiican oo jamaacada cusub hataa garab maray bay leeyihiin. Wa calaa bacdi kalimaati nuur waa la yaqaanaa. Sheekh Albani siduu sheegay, wuxuu yihi: ina macna alwilaayati, dhegaysa hada, alati yanha allahu tacaala aladiina aamanuu an takuna baynahum wa bayna alyahuudi waannasara hiya wilaayat altanaasuri wataxaaluf. Waa kalaamun ay awoodi waayeen jamiica alwahaabiya, qolya hadda joogaan sheegay ku maxaabsada baasha. Raggii hore atiraas alawal kama hadlayno, ay ku guulaysan waayeen. Wuxuu yihi: wilaayada Ilaahay uu ka hadlay ee ummadda uu u diiday ee la yidhi gaalay idinku kala fogaada, awliyahaas ku noqonina, gacal idinkama dhexeeya, kala go'a la yidhi. Ta laga hadlay waxaa wey idinka gaale, yuhuud iyo nasaariya muslimiin wax gargaara iyo isuhaylin iyo taxaaluf iyo gaashaanbuursi uusan dhex marin wey. Kala go'a waxaad la gaashaanbuursan eed ku jeel noqon muslimiin ha noqdeen, ninkaad u hiilin muslim ha noqdo, ninkaad goyn ama aad ka hiilin gaal ha noqdo wey. Hiya wilaayatu tanaasuri wataxaalufi walaa tatacallaqu bimacna itibaacihim fi diinihim. Waa wadaadihii warkooda u fiirsahaad, an takuuna calaa asaasi addiin. Sheekh Sayid Qutb muxuu yidhi? Walaa tatacallaqu bimacnaa itibaacihim fi diinihim, fayabcudu jida an yakuna bayna almuslimiina man yamiilu ila itibaaci alyahuudi aw الnasara fi addiin, wainama aladii yukhshaa minhu huwa walaء الtaxaalufi waltanaasur aladi kana yaltabisu cala almuslimiina amruhu fi awali dacwati alislaamiya xata nahaahum allahu tacala caza wajal waamara biibطaalihi. Dalaal qur'an, mujaladka lixaad, 758. Markaynu soo ururino, waxaan leenahay alwilaaya iyo walaa wuxuu yaduuru cala altacaawuni waltanaasuri waltaxaalufi waltacaaqud. Waa hawl ku saabsan ficil daahira iyo camal daahir ood samayso, ood u samayso saaxiibkaa, cadowgan aad ka heliso ood ka dhan ah. Wax shuqul kule caqiido iyo iimaan midna ma aho qalbi ah. Hadday gaalnimo jacayl qalbiga ay kuu gashay, de waa kufri mustaqil madax bannaan wey. Haddii adoo halkan jooga Nairobi aad gaalada diintooda jeclaato, halkan aad gaal ku tahay. Safka hore adoo fadhiyaad gaal tahay. Weligaa hawshaa ka fiirso. Farba adoon dhaqaajinin, oon muslim ka heelinin, gaallo aan u heelinin, dhibna aan u geysanin, oo wardiyahay safka hore fadhiya, haddaad gaalnimada diinta yuhuudiya nasaaro jeclaatood qalbiga ka jeclaato, maxaan leenahay? Adoon dhaqaaqin baa tahay hee gaal, leanna kufri baa qalbiga kuu galay. Waxaa laga hadlahaya waa hile iyo ho iyo dagaal wey iyo garabsiin baa laga hadlahaya. Waqfada labaad waxaan leenahay lafdu lmuwaalaha lam yarid fi lqur'aani alkariim. Lafdigan baan ujeednaa alfaad afcaala ama muxuu ahaayey Muxuu ahaayey, jumuuca way soo urortay oo badan Qur-aanka, laakiin lafdu lmuwaalada bihada alxuruuf ah lam yarid fi lqur'aani alkariim, wainama warada fi sunati alnabawiya min xadiis Ibni Cabaas: awthaqu cura aliimaani almuwaalaatu fi llah, ila akhir alxadiid, cala khilaafin fi sixati, inkastoo Shekh Albani keyrka ay taxsiiniyaan. Xadiidka Ibni Mascuud asaguna albuqdu fi llah walxubu fi llah baa isna ka mid ah, alwilaayatu fi llah walxubu fi llah walbuqdu fi llah, axaadiistaasaa ku timid. Marka waxaan leenahay aslu lkufri maxaa la yidhahdaa? Aslu lkufri fi lqalb, wa aslu liimaani fi lqalb, wa aslu lmuwaalaati waxaan leenahay fi lqalb, wa aslu lmucaadati fi lqalb. Wax kasta oo acmaasha ah waxay ka soo bilaabataa qalbiga, laakiin maxay ka muuqataa? Korkaaday ka muuqataa. Somali waxay tidhahdaa wixii urkaada ku jira hee afkaa kaa xada. Waa asaaskana ku taagan yihin. Wixii uurkaada ku jira afkaa kaa xada, wixii qalbigaada gala waa kaasoo ifbaxaya. Alinaau bimaa fiihi yandax. Ayadoo sidaa tahay oo la yidhi aslu liimaani waa fi lqalb, wa aslu lkufri waa fi lqalb, aslu lxubi waa fi lqalb la yidhi, haddana daahirka kaa muuqday xub iyo buqdi ah, iimaan iyo kufri ah, islaan iyo nifaaq waa lagu xukumhaya. Dhibka jira waxaa wadaadu waxaa laga yaabaa markuu culimo yidhahdaan aslu lmuwaalaati qalbiga ka timaadaa, iyo waxay u qaateen maxsuur bay ku tahay. Haddii culimaduna aslu liimaani fi lqalbi bay dhahaan, wa aslu nifaaqi fi lqalb, wa aslu kufri fi lqalb, dhaha alkufru maxsuurun fi lqalbi dhaha. Waa yahay mas'aladu meeshay ka soo askunto ee ka soo ambaqaadaa laga hadlaaya. Ruuxu goormu wax sheegaa? Intuusan hadlin qalbigiisaa sawira, wadnihiisa ku wareegaysa, maskaxdii baad wixii ku suuraysan. Hebel maxaa tidhahdaa? Wixii baad adoo diyaarsaday oo mashruucu fayl kuu diyaarsan yahay baa hadalka bilaabaysaa. Idan wax kastoo acmaashaada ah oo jawaarixdaada ka soo baxa, af iyo adinba, qalbigu inta badan ka yimaada ama asalkiisaba ka soo fula. Maadaama aan qalbiga dadku aysan ogaan karin oo alla un bese uu taalacanhayo ama malaa'ig iyo ambiye Ilaahay u sheegay bes ay ogaan karaan, culummadu iyo muslimiintu waxaa u yaalla ruuxan waxa ka muuqda korkiisa uun ku xukun. Islaam baa kaga noqda, muslim fiican weeye. Gaalnimaa ka muuqatay, adharnaa lahu takfiir. Nifaaq baa ka muuqda, munaafiq weeye. Qalbigiisa waxa ku akaakaysan ama ka buuxa ee ku ningaxan hawl noo taalla ma ah. Qalbigiisaa gengiman Ilahay aakhir ha la aado. Annaga waxaa nooga muuqdaee bannaanka ah wanaag iyo xumaan, samaan iyo khayr baana ku xukumaynaa. Warkaasi waa in aad iyo aad loo fahmo, muhiim jiddan wey. Waynu ka gudbaynaa. Waxaan leenahay waqfada koobaadi iyo saddexaad, waxaan leenahay alwalaau waa shardun lisixati aliimaan. Alwalaau waa shardun lisixati aliimaan. Inaad walaalaha muslimiinta u hiiliso ood gaalada ka hiiliso iimaankaadaaba ku xidhan. Taraa kaiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa maa qadamat lahum anfusuhum an sakhita allahu calayhim wa fi lcadaabi hum khaaliduun walow kanuu yu'minuuna biallahi wannabiy wma unzila ilayhi ma itakhaduuhum awliya'a walaakina kaiira minhum faasiquun. Aayadda waa caddaysay, Shekh Islamna aad buu u sharxay masalada ayada ah. Waxaa kaloo sharxay Kitaab Aliiman safxada 14aad. Waxaa kaloo sharxay Sulaym bn Cabdillahi asaguna: fahal yatimu addiinu aw yuqaamu calamu aljihaad aw calamu alamri bilmacruf wannahyi can almunkar ila bilxubi fi llahi walbugdi fi llah walmucaadaati fi llahi walmuwaalaati fi llah, walow kaana annaasu muttafiqiina cala طariiqatin waaxida wmaxabatin waaxida min gayri cadaawatin walaa bagda lam yakun furqaana bayna alxaqi walbaطili, ila akhiri kalaami aayib. Awthaqu cura liimaani, safxada 38aad. Waxaan u gudbaynaa oon leenahay waqfada afraad oo ah muwaalaadku waxay u qaybsamaan mid lagu gaaloobin aan lagu gaaloobin. Tafriiqaasi daliil kuma laha fi kitaab illahi walaa fi sunnati rasuli illahi sal slam walaa ijmaci salafi saalix. Waa taqsiimaad iyo tafriiqaad bacdu ahlicilmi la yimaadeen, dhibsa ma laha. Haddaan asal islaam lagu duminaynin, xumaan diineedna aan lagu gelaynin, taqsiimkaasi la sii dagaalami mayno, inkastoo uusan sal lahayn. Sababkuna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo nabigu sunnadiisa meel kastoo walaa iyo muwaalaad lagu sheegay kufri baa laga ratiba. Kullu walaa'in muwaalaatin fii kitaab illaah daahirkeedu waa inay gaalnimo mutlaqana tahay wey. Kitaabka Qur-aanka laga soo heli maayo sunnada Nabi Maxamed wala gaalo la siiyo oon gaalnimo ahayn. Hilo iyo hoo iyo muxua gaashaanbuursi iyo xilfi ka dhana muslimiinta dhibna u geysanaya oo Ilaahay uusan gaalnimo ku xukumin ama nabigu uusan ku xukumin la soo heli maayo. Taqsiimkaasa dhib ma laha, la dagaalami mayno. Laakiin culummadu Marba isku khilaafaan mas'aladan iyo jus-iyadan mawalaaba mise ma ah. Tajasusku wuxuu Xaadib sameeyey ma muwaalaadba mise ma ah, waa masala khilaafiya. Masale noocaasoo khilaafa, taqyiim shaksi ah ama juz'i ah ama nuqdo masalo la isku hayo, inaad ka dhalaliso qaacida caama oo tirada almuwaalaad lahaa suwarun minha mukafira wa minha hayru mukafira, sheeka berley wey. Noo keen hal suurad, hal mas'alo oo min kitaab illah oo min sunnati Muxamed oo Ilaahay wala ku sheegay, nabiguna wala ku sheegay, ama muslimiintu ku ijmaaceen oon lagu gaaloobayna keen. Suwar mukhtalafa khaliika sheekh, hal mas'alo oo gaala u hiilin ah, Ilaahayna wala yidhi, waa wala yidhi iyo muwaalaad, ama rasuulku yidhi, ama muslimiin ku ijmaaceen, ama daliil saxiixa baa lagu ijmaacin oon gaalnimo ahayn baa lagaa rabaa. Marka ahbit alcarsha uma nqush weeye. Horta bal intaad soo sugto kadibna noo xarxarar oo noo sharax. Laakiin inaad tiraa tuqyadu waa muwaalaad, culamaa baa diid inay muwaalaad tahay, tajasku waa muwaalaad, niman baaba diidanba. War wax la isku idan masaa'il noocaasa inaad manhaj iyo caqiida ka dhigto ood meel geliso adoon asalkeedaba sugi karin waa dhib intiisa la eg wey. Waxaa aad u faahfaahiyay masalada ayadaa kitaabka Taqriir alqur'aan alcadiim lixukmi muwaalaati alkaafiriin lisheekh Cabdilcaziiz ibnu Axmed Alxumaydi, faka Allahu asrahu min zanazini Ali Sacuud. Waxaan leenahay masalatu muwaalaati almuslimiin wa mucaadaatu alkaafiriin waa mas'ala macluum min addiini bidaruura. Ninkii ku dhacaan loo cudur daari maayo. Masaa'ilka jaliyada ee daahirada ee waadixada ah in muslimiin loo hiiliyo, gaala laga hiiliyo, gaala la colloobo, muslimka la gacalsado, waa mas'ala macluuma min diinina alislaami bidaruura. Idan waa almasaa'il aldaahira aljaliya ay culummadu aysan ugu cudurdaarin man nasha'a fi daari alislaami wa kana islaamuhu qadiima. Sheikhulislaam raxmatullah wuxuu markuu ka hadlahayay nimanka mutakalimiinta ah ee gaalnimada ay ku dhaceen uu ka hadlahayay, yo wuxuu leeyahay wahada ida kaana fi lmaqaalaati alkhafiya, masaa'ilka khafiga hadday ku khaldami lahaayeen mutakalimiintan waan u cudurdaari lahayn buuri. Faqad yuqaalu inahu fiiha mukhti'un daalun lam taqum calayhi alxuja alatii yukafaru saaxibuha, laakin dalika yaqacu fi طawaa'ifa minhum fi lumuuri aldaahira alati taclamu alcaamatu walkhaasatu anaha min diini almuslimiin, bal alyahuudu walnasaara yaclamuuna ana Muxamada bucitha biha wakafara man khaalafaha, mil amrihi bicibaadati illahi waxdahu. Wuu sharxay sheekhu si u wada, wuxuu yihi waxaa ka mida waa mila mucaadaatihi lilyahuudi walnasaara walmushrikiina walsaabi'iina walmajuus, wa mil taxriimi alfawaaxishi walriba walkhamri walmaysir ila gayri dalik. Uma tajidu kaiira minhum, kaiira min ru'asaa'ihim waqacuu fi hadi alumuur fakanuu murtadiin. Hadalka sheekh u fiirso, masaa'il daahira, mucaadaat alyahuud, mucaadaat alnasaara, mucaadaat almushrikiina walsaabi'iin, alriba, alfawaaxish, masaa'il daahiray ku khaldameen buu idhi. Marka masaa'il hadday ku khaldameen cudurdaar ma lehe, fakaanuu murtadiin. Waa niman dhammaaday sheekhu xukumaya, waa hore dhammaaday, qarnigii afraad iyo saddexaad iyo shanaad ee tegey buu sheekh hoosta ka xariiqahaya. Maxaa yeelay masaa'ilka ku khaldameen waxay ahaayeen masaa'il hee daahira jaliya macluum min diini alislaami bidaruura. Majmuucu lfataawa mujalladka afraad safxada 54aad buu ku jira hadalka asaga ah. Waxaan leenahay marka jahliha lagu cuudaayo sheekaba ninka axmaara soo raaca ama yugandhiis nagu baabi'iya ama burundiis la safta ama keensada kaafir murtada weeye, fa kaanuu murtadiin. Qaacidadaas qaaciduu yaqaano weeye. Xataa wadaadkii saalixiga ee ashcariga ahaa asayid Maxamed Cabdilla Xasan raxmat ullahi tacala almujaahid alkabiir aladi anqada allahu bihi asoomaaliyiin, muxuu yidhi nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u sida ama uu ilaalo ah ama awrkaba u rara ama adhigaba u qala, ashahaado beeniyo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, aniguna ma ogolaan kara buur. Inta uu fahmay wadaadkaas waxay fahmi waayeen wahaabiyad in badanoo ka mid ah, iyagoo wahaabiya annaga tawxiid baan naqaanaa ee sheeko ku wareegeysta. Waa fiican yahin tawxiidku, waa yaqaanaan, laakiin nimaan gafayna waa yaryahay adduunka, ma gafa waa Alla subxaanahu wa tacaala. Muxuu yidhi nin aqdaamo faranji, yani faranji nin u adeega wey. Faranji waa reer Yurub, waa taqa nimanka cada adduunka roogay faranji la yadaa, Faransiiska asal magaca iska lahaa. Nin aqdaamo faranji, nin faranjiga u adeega bu, waa nimankii uu layn jiray uu ka hadlayaa ee Soomaaliyeed ee Ingiriiska iyo Talyaani la shaqaynaya, Axmaarada la shaqaynaya. Nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u sida buuri oo hubka u wada uu u raran yahay, Booshku u qaadi, biyuhu u qaadi, ama u ilaalaa dal aqoon wey, waa basaas sirdoon. Daraawiishta meesha joogaan ciidanka u soo fiirinhaya ceelasha laga cabo, ama awrkaba u rara. Ila markay duulahayaan awrtii bay wax ku qaadan jireen, qoryaha waaweyn awrtay saaran hayaan. Awrta sidii loo rartay Ingiriis ma yaqaana haddi ninkana u qaban u keeno, intuu kabaa loogu xidhay caynaya maraag ba ugu jiidhayaa, wuu u sii daynhayaa. Ama awrkaba u rara buui, ama adhigaba u qala, adhigu u qali, raashinku u karin, waa dabaakh weeye, kuug balaa ka dhacday wey ya, ama labagu waarsado marka waadha la laaya. Ayib, wuxuu ihi sayidku ashahaado been iyo islaamnimaha lagu dhaqo ninkaas ilaahayna nama odhan, runtii wey, aniguna ma ogolaan kara bu, nin caqli baan ahay. Tiibaa hadda laga kari laaya Soomaaliya ka jooga. Sheeka berley waxa wax jira maa sheekh, waa mas'ala daahira macluum min addiin bidaruura, bannaankay taallaa. Hadalka Shekh Islam Ibnu Taymiya waxaynu ku xoojinaynaa hadalka alimaam Cabdullahi bni Moxamed Annajari Alyamani, 877 dhintay, markuu sharxayay laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliya, wuxuu leeyahay: dallat alaayatu calaa xurmati muwalaati alkaafiri wa huwa macluumun min daruurati addiin. Culamado dhan baa caddaynaya masalatu almuwaalaat walmucaadaat masala jaliya daahira weeye, macluum min diin alislam bidaruura. Shifaau alcaliil fi sharxi alkhamsimi'a aaya min atanziil, mujalladka koobaad, 394 buu sidaa ku yidhahdaa. Waqtiga iga dhamadaan filahaya, insha Allahu tacala tacliiqaadka habeen dambaan dhammaystiri doonaa. Hawshaasi aad aad ilahay laga cabsado. Hada bilahi towfiiq.